بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 44aad ee ka mid ah min kitaab almucaamalaat aw albeyc. Kitaab almusaaqaat intayna u gudbin, darsigii shalay labadii mithaal bacdu alaba ka sheegtay, marka amba 2 daqiiqo ku celin. Walow istarada almaaliku bacdahu qabla duhuuri ribxin wa khusraanin rajaca ra'su lmaali ila albaaqi. Taasi waa iska dhib yarayd. Waa haddii maaligii uu ceshado maalkii barhkii intaan khasaare iyo faa'iide midna muuqanin, rajaca ra'sulmaali ila albaaqi. Ra'sumaal waxaa un ah waxa gacanta ku soo hadhay caamilka. Taa waa iska dhib yartoo, waa mataadoo 1000 laguu dhiibay oo 200 lagaa ceshaday, ama 100 laguu dhiibay oo 10 lagaa ceshaday, 90-ka ama 800-a kugu soo hadhay unbaa ra'sumaalah. Wain istaradda bacda aribxi falmustaraddu shaa'icun wara'su maalin wara'sa maalin, cafwan, ribxan wara'sa maalin. Haddii uu ceshado lacagtii barhkeed ama raasumaalkii barhkii buu ceshaday inta faa'iide ay muuqata, falmustaradu ka la ceshaday shaa'icun waa baahsan yahay, ribxan wara'sa maalin, ribx iyo raasumaal buu isku dhex yaallaa, yuu ka kooban yahay. Maxaa yeelay kaa la ceshaday ee ninkii qaatay uu arkay inuu yahay ra'sumaalkiisii qayb ka mid ah, sidaa asagu u arkay ma ahee, wuxuu ceshaday wuxuu iskugu jiraa way ra'sumaal iyo ribx. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay ribixa kaa raacay inaad ogaato keliya. Mithaaluhu ra'sulmaali mi'atun buu sheekhu ku yidhi, ra'sumaalku ku qadarba inuu 100 yahay, waribxu 20, ribxuna uu 20 yahay, wastaradda maaligina uu ceshado 20 20 kale, faribxu ribxu sudusulmaali, maalka suduskiisa weeye. Waxaana loo jeedaa bal 20-kuu kaa qaada iska badaa, 20-kuu la noqday xagga iska dhig, waan ka daba tegi doonnaaye ha kuu dambayso. 20-kan ribixa ah iyo 100-kii 20 laga qaaday 80-kii ka soo hadhay, bal 20-ka iyo 80-ka isku fiiri, maxay isu joogaan? Marka dhankaa loo fiiri waxay isku joogaan inay noqdaan khumus, khumus bay isku joogaan. Khumusna marka lama rabe, waxaa weeye ra'sumaalkii uu qaaday oo 20 ah iyo 100-kii iyo 80-kii marka la isku celiyo soo 100 ma aha. Bal haddana waayahay ribxa 20-ka u fiiri, kolbaba shayga markaad qaaddo nis buu yeelan karaa. Haddaan ra'sumaalkii 20-ka la qaaday gooni u goyno oon ribixa 20-kiisii 80-ka isku fiirino, waa maxay? Waa shan meeloodoo min 20 ah. 20-ka ribixa ah waxay noqon kartaa dhankan marka laga fiiriyo sudusulmaal, cafwan, khumusulmaal. Haddii 20 kale la qaado oo matala ay soo hadho sudus ee 80 soo hadho, 20-ka 80 ka mida maxay noqon kartaa? Waa rubuculmaal. Maxay le waa afar meelood min 20 ah. Marka shan meeloodoo min 20na waa sudusulmaal. Markay lix meeloodoo min 20na tahayna waa sudusulmaal. Marka culaysa meesha maba jira. Wuxuu ku yidhi sheekh marka bal 20-kii ribaxa ahayd iyo 100-kii ra'sumaalka ahayd oon 20-kii laga ceshanin isku qabo, ila ra'sumaalku dhan baa 100 ahaa, 20-kuu qaaday ku soo celiba. Marka 20-kii ribaxa ahayd iyo 100-kii ra'sumaalkaha marka laysku fiiriyo waa maxay? Waa lix meelood oo min 20 ah. 20-kaa ribixa ah waxay kuu noqonaysaa sudusulmaali, maalka suduskii oo dhan bay ku aadanta marka la fiiriyo. Sidaa ma tahay mise ma aha? Saasuu ku yidhi faribxu kor marka laga fiiriyo raasmaalkan 20-ka aan laga qadan lagu soo cesho, sudusulmaali, maalka suduskiisii wey. Innagoo marka nisbadaa ogaanay, bal 20-kiisi ha qaato, 20-kiisii ha qaato, bimacnaa taqdiir wey, horaanbaba la tegeyba wuu haystaa. Ayib, marka waxaad ogaanaysaa waxa ku maqan 20-ka. Waxaa ku maqan waa maxay? Sudusu ribx baa la socda wey. 20 walba sudusu ribx baa la socda.
Si kale hadaad u dhigto, markaad saa u ogaato, 20kii ribixa ahayd saarsaar boqolkan, hadday si kale kuu dhibtoba iska badaaye, 20kii ribix ahayd boqolkan, shanta boqolaad ee meeshan taalla, shanta labaatanaad cafwan, ila boqolku waa shan labaatanaad, shantaa labaatanaad ee uu tii qaata ay ku jirto, bal labaatankan ribixa ah mid walba wax saar si isla eg. Labaatanka koobaad ee boqolka in saar, labaatanka labaad, labaatanka saddexaad, labaatanka labaad, midda koobaad, inta uu kuu sheego unbaa fuulfuuli. 20 walba waxaa fuulaysa 3 dirham iyo thuluth.
Sheekh, 20-ka waa loo qaybiyey 100-ka.
Waa unsaa haddee sarsaarka ile qaybin xertu howlaha inay fahmin baa laga yaabaa. Waxaa dadka u sarsaarayso waa qaybin maaha, tuwe tuwe marka intaad ka dhigta aad sarsaarayso oon qaybintii ma aha. Ayib, markaas shantaa shan ee labaatanaad aad si siman labaatanka u sarsaarto, mid walba waxaa fuuli 3 dirham iyo thuluth. 20kii ribxina saasay ku baabi'i, waaba dhammaatayba. Macnaha waad garateen baan u malay. Haddaad doonto labaatanka boqolka u qaybi, waxaa kuu soo bixi 3.333, fara badan baa kuu soo bixi. Hadda waa 3 dirham iyo thuluthka laguu sheegahayay. Waad garateen baan u malay. Muxuu marka sheekhu u jeedaa? Fayakuunu lmustaraddu, 20kii la ceshada wuxuu noqon sudusuhu, lix meelood meesheed ama lix dalool dalool min aribxi, ribxigay ka mid tahay. Labaatankaa uu ceshaday ee uu qaatay ee ra'smaal uu moodahayo, kulligiiba uu ra'smaal u qaatay, ra'sumaal ma ahee, 3 dirham iyo thuluth ribxaa la socdo wey. Saasuu kuu soo yidhi falmustaraddu shaa'icun ribxan wara'sa maalin, saasuu sheekhu kuu yidhi. Fayastaqiru lilcaamili, waxaa uu sugnaanaya caamilka, waxayna ku noqonaysaa haddee fayakuunu lmustaradu sudusu min aribxi, oo aniga shalay kuu soo sheegay, waxay ku noqonaysaa bal haddii lagu yidhi rubuc maalka ribixiisu waa sudusulmaal, 20kii ribixa ahayd lix meeloodoo isle eg ka dhig, lix meeloodoo isle eg ka dhig. Idan lix meelood waxay ku noqon kartaa, idan 20ku lix meeloodoo isle eg maxaa noqon kartee? Sudus haddii la yidhaahdo waxay noqon kartaa saddex sudus iyo waxaa ku jira iyo thuluth baa ku jira. Bimacnaa 20ku waa saddex meeloodoo min lix ah. Lix iyo lix waa 12, lix kale ku dar waa 18. Haddii lagu yidhi ribixu waa sudusulmaal, 18kaas saddex lixaad weeye, lix walba hal sudusa ka qaad, hal sudusa ka qaad, saddex qori baa kuu soo baxday. Labada soo hadhay 20ka ka dhiman ayaguna lix bal ka dhig. Dirhamka koobaad, shilinka koobaad waxaa ka dhigtaa saddex qori, ka labaadna saddex qori. Lixdaa qori bal asna sudus ka qaad. Suduskaa marka loo fiiriyo dirham walba waa thuluth, marka laba dirham oo wada socdo loo eegana waa sudus. Saddexdii dirham ee fayoobeyd bal haddana dirham daloolkii u gee, 3 dirham iyo thuluth, saasay ku soo boodi. 20 walba marka waxa ribxaan u fuulaya waa 3 dirham iyo thuluth. Haddaba maaligu 20kuu qaatay, 16 iyo thuluthaanna asagaa lahaa, waa ra'sumaalkiisii. 3 dirham iyo thuluthna waa ribx uu qaatay oo u haysta ra'sumaal, ra'sumaalaan ahayn. Macnaha waa intaas. Fayastaqiru lilcaamili, waxaa u sugnaan almashruudu kii la shardiyey minhu min alribxi. Fayastaqiru lilcaamili minhu min alcishriin ama minhu min alribxi, waxaa uga sugnaan almashruudu wixii loo shardiyey la isku ogaa. Wa baaqiihi, inta soo hadhay marka aan ka goyna ribxana, min ra'si ilmaal way hadee ra'sumaal uu qaatay weeye, ama ha soo celiyo ama hala tagee. Taasi waa iska dhib yar tahay, mana culays badnaan u malaynaya. Faa'iidada loo celina horaan baan soo sheegno, waxaa weeye ribxi gadaal ka yimaada intii markaa joogto inbaa ribaxa loo lagu beesgarayn. Haddii khasaare yimaadana inta markaa joogto inbaa lagu beesgarayn. Khasaare ka dambeeyey 20kii la celiyey loo dabageli maayo. Wain istarada bacda alkhusraani falkhusraanu muwasacun cala almustaradi walbaaqi falaa yalzamu. Kanaaba anuu islahaa kakale uu ka roon yahay, Xerta qaarkoodna kan misaalkan dambe bay ka calaacale. Waalbaaqi falaa yalzamu, ma laazimaya haddaba haddii maalkii intuu khasaaray kadib uu 20 kaa ceshaday, falkhusraanu 20ku muwasacun cala almustaradi, 20kii la celiyey khasaarihii ku aadanaa waa la saari. Waalbaaqi 80ka soo hadhayna ee khasaarihii ku aadanaa waa la saari. Ayib, falaa yalzamu laazimi mahayo jabru xisati almustaraddi, 20kii la ceshaday khasaarihii ku aadanaa la kabi mahayo. Goormaan la kabaynin? Low rabixa bacda dalik, intuu qaatay kadib haddii intii soo hadha ee ribix dhaliso, kabna 20kaa dambe ma laha, hore ma laha, inta dambe baa la kabahaya. Tanna waa iska dhibirtay. Maalkii miaal wuxuu yihi almaalu mi'atun walkhusraanu 20, maal 100 uu kuu dhiibay, 20 baa la khasaaray, maxaa soo hadhay? 80. Uma istaradda 20, 20 buu haddana kaa ceshaday, maxaa soo hadhay? 60. Fa rubucu alcishriin, haddaba 20ka rubuceedu waa xisatu lmustaradi min alkhasaara. 20ka rubuceed 20 afar isla eg laga dhigay meeshii ayaa wuxuu yahay wixii la khasaaray ee 20 walba ku aadi lahaa, xisatu lmustaradi min alkhasaara. Tanna waa iska dhib yartaa haddee 20ka tegey iska badaa, maalkii 100 buu ahaa, 20 baa la khasaaray, 20kaa la khasaaray tagta, 20kaa la khasaaray tagtay. Ayib, maxaa soo hadhay? 80. 20 kale uu kaa qaatay, 20 kale ayuu kaa qaatay, 60 baa horta maalkii ka jooga, 60 baa maalkii ka jooga. Laakiin waxaan rabnaa 20kaa khasaaray sideen 20nahan maalka ugu qaybanaynaa si loo ogaado, si loo ogaado. Marka waxaa weeye waxaan isu fiirinaynaa marka inta joogto 60ka ah iyo 20kii uu qaatay inay joogto ka soo qaad oo aysan meesha ka bixin. 80 weeye, 80 weeye. 80 marka 20ka khasaaraha loo fiiriyo, 80 waa imise meeloodoo min 20na? Afar meelood min 20na weeye, afar meelood min 20na. Idan 20ku waa asna waa afar meeloodoo min shan ah. Saasuu kuu yidhi fa rubcu alcishriin xisatu lmustaraddi min muxuu aha min alkhasaara. 20 walba wuxuu khasaaray shan, 20 walba wuxuu khasaaray rubici. Hadee qaab kale u dhigto, 80ku tii asagu uu qaatay oo 60ka lagu soo celiyo 80 ku ah, 80ka 20 walba oo ka mid a waxaa ka khasaaray shan. Xaggee ka timid? 20kii khasaaray 80ka u qaybi, 20kii khasaaray 80ka u qaybi. Intaad 20ka 80ka xoola ka dhigto, 20ka waxaad ka dhigtaa dadka qaybsan lahaa. Maxaa soo bixi halkaa kor? Waxaa fuuli shan. Haddaba u qaybiyo waa sida hadday kugu dhib yaraato. 80ka oo meesha yaalla, 20ka shan ka soo qaad, 20ka koobaad saar, shan kala qaad, 20ka xigta saar, shan kala qaad, 20ka saddexaad saar, shan kala qaad, 20ka u dambaysa saar ee afraad. 20kana waa dhammaaday, 80kana waa dhammaaday. Intaa ma dhibay leedahay? Intaa dhib ma laha.
Laakiin hadda 20 uu ku socdaa, 30 oo kale hadduu qaato xilligaa nisbada 30 aan ku dhisaynaa sooma?
Nafsa shay waa unsaan un wey. Hadda misaal buu sheekhu oga jeedaa. Intan danbaa wadaadda ishkaal ku keeneen, wayacuudu ra'su lmaali ilaa 75. Sax wey, ra'su maalku wuxuu u laabanayaa ilaa 75. 100 haddii la khasaaray 20, maxaa soo hadhay? 80 baa soo hadhay, 80 ayaa soo hadhay. Haddii boqolkii 20 la khasaaro 80 soo hadhay, muxuu qaatay asagu? 20. 20ka uu qaatay iyo khasaarihiisi marka laysku daro ayay 75 kuu soo hadhaysa, ayay 75 kuu soo hadhaysa. Leannu 20 buu qaatay, 80na 20na waa la khasaaray, 60 keliya inay soo hadhay ahay. Soo sidaa ma aha? 20 suusa kuma qaadan, 20na waa la khasaaray, xooluhu 100 bay ahaayeen, maxaa kuu soo hadhi lahaa? 60. 60ka muxuu u jeedaa sheekhu? Xaggee ka timid muxuu ahaayey 75tu? Wuxuu u jeedaa 20kuu qaatay, shanna khasaaray ahayd, 15na ra'sumaal bay ahayd. Soo sidaa ma aha? 20kuu ceshaday, waxay isku dhex taallaa shan khasaare ah iyo 15 ra'sumaal ah. Waa saas. Soo horan meena dhihin markii la soo faa'iidaba 20kuu qaatay, waxay isu dhex taallay 16 iyo uluaan ra'sumaalihiyo 3 dirham iyo ulu faa'iidahaasoo maydan soo dhihin. Haddana 20kuu qaatay waxay ka kooban tahay shan khasaare ah iyo 15 ra'sumaal ah.
25.
Xaggeed aadeen haddee?
20.
Haddee faa'iidada ma taallee.
May, 20 lafihii iyo shan khasaaradii, saasay 75 ku noqonaysaa marka.
Maxay ku noqonaysaa?
25. 25 buu ninku qaatay.
Haye.
20 waa ra'sumaal, shanna waa khasaarihii, saasay 75 ku soo haraysaa.
Haye. Haye. 25.
Haa, saasay 75 ku soo haraysaa, leanna 20 haddaad qaado 95 bay noqon.
O kaadiya, taa waa sidii horeen shalay idiin maray. Wadaaddaha ishkaalku meeshuu ka mid inaad fahantaan baa la rabaa. Wadaadku hadduu xooluhu 100 ahaayeen, 20na uu qaatay, 20na la khasaaray, maxaa soo hadhay? Wadaadow, hantidu 60 bay tahay ee 75ta xagee ka timid baa lagu yidhi. Sheekh Cumar, ka jawaab.
Waa ka jawaabay.
Haye.
Waa ka jawaabay.
Haa, haddee saan rabo soo maa, soo idinka diidan, soo idinka diidan ma aha.
Sheekh, 25 ma imaan karta, khasaaraba joogtay, inta ka imaan.
Sheekh Cumar, soo idinka xooluhu 100 ma ahaayeen? 20 baan kaa ceshaday, 20na waa la khasaaray, maxaad haysataa?
60 baa ii soo haray.
75 xagee ka timid?
Meesha ka soo timid baan kuu sheegaya, sheekh.
Haye.
Adugu haddaad dhahdo hadda 20 baa la khasaaray, 20na ninka wuu faa'iiday.
Ma faa'iida maaha, jooji.
Waxaan u jeedaa 20na waa la khasaaray, 20na wuu qaatay haddaad dhahdo.
Faa'iida jooji. Lacag 100 aan kuu dhiibtay, Sheekh Cumar. Waxaa tihi, sheekhow, lacagtii boqolkeed 20 baa gubatay. Ma gubataa? 20 isii baan ku, maxaad haysataa? Fayacuudu ra'su lmaali ilaa 75, maa macnaheedu?
Waxaa weeye 40kii uu qaatay 15 ka mid aan celinaynaa oonu khasaarada u qaybinaynaa.
Haddee soo celisa, soo intaan ma hade soo noqotay.
Haa, dee tan baa
Waad soo noqotay, soo waxaan kuu sheegay ba.
25 buu qaatay.
25 ma qaadanin, ma qaadan, waa iska xisaab.
Xisaab ahaan baan ka hadlay.
Xisaaba weeye, ma qaadanin, ma qaadanine. Waxaa weeye lacagtu 100 bay ahayd, 20 wuu qaaday, 20na waa la khasaaray. Maxaa soo hadhay? 60. 60 sooma soo hadhin? 20kii la khasaaray baan lacagtii 80ka u qaybinaynaa. Lacagtii 80ka loo qaybiyo, 20ka la khasaaray way tagto, way gubataye. 80kan hadda la jooga ee asagu 20kuu qaatay ay ku jirto, mid walba shan maynisaa gelaysa wey, mid walba shan baa ka go'aysa wey.
Labaatankiis marka shan ooga daba tuur khasaaro.
Laguma tuuray, waa laga goynayaa. Xaggeed aada, Sheekh Cumar? Faa'iide xaggeed u socotaa? Wax khasaara laga hadlahayaa. Waxaan ku idhi lacagtu 100 bay ahayd, 20 baa la khasaaray. Taa gubata lama hayo, jiir baa cunay, iska badaa, ama musqul bay ku dhacday. 20na wuu ceshaday. 80kaas ma 80 fayow baad haysataa mise 80 minus ku jiraad haysataa baa laga hadlayaa. Idan 20 walba markaad shan ka goyso, 15 baa 20 walba ay noqonaysaa.
Boqolkiiba meeqaa la khasaaray wey wax laga hadlay.
Intaas weeye. Marka wuxuu sheekhu u jeedaa fayacuudu ra'su lmaali ilaa 75. Wadaadaha iyo sheekhu 60 baan haystaa, waxaysan xisaabin 15kii ku jirtay gacanta maaliga. Nawowna wuxuu kuu xisaabay 15 gacanta maaliga ku jirta, soo qaado 60kii bal ku dar, 75. Sidaas weeye. Haddaad 75tii aad saa u xisaabta fahantay, laakiin haddaad tidhaahdo 60 baan wadaadu hayaa, xaggeed ka keentay 75tu? Wuxuu ku leeyahay sheekhu ra'sumaalku waa maxay? 60kii ii soo hadhay iyo 15kaa wadaadku qaatay isku dar, intaa waa ra'sumaal. Hadda khasaarina iyadaa loo qaybin weeye. Macnahaasuu sheekhu ka hadlay. Marka waa dhib lana ma muuqdaan filahaya, waa intaa og. Ayib, sheekhu wuxuu yihi kitaabu lmusaaqaati, isla warawtankii yuu kitaab yahay. Musaaqaat min xaythu luga waa un Waa mufaacalo min asaqyi aw asaqyi, waxaa tirahdaba waa wada warawtan ama wax wada waraabsi weeye. Geedaha iyo dhirta waaweyn bayna ku dhacdaa asalkeedu. Min xaythu alistilaaxna musaaqaad waxaa la yidhahdaa an yadfaca nakhlan aw shajara cinabin lishaksin yuxsinu alcamala fiiha muddatan macluumatan cala ana lahu juz'an macluuman min hamariha. An yadfaca nakhlan waa inuu timir u dhiibo, aw shajara cinabin ama cinab geedihii buu u dhiibay, yuu u dhiibahayaa lishaksin yuxsinu alcamala fiiha, ruux ka shaqayn yaqaano dhirta timirta iyo cinabka qaabka loo maamulo yaqaan, muddatan macluumatan calaa ana lahu juz'an macluuman min hamariha, muddo sanada ama 6 bilooda ama 2 sana kolba oo la yaqaanaan ku leeyahay beertaa ka shaqee, wixii ka soo baxaa oo midho ana faa'iida qayb baynu nahay. Taas waa istilaaxeeda. Arkaanteedu de waa iska caamil iyo Maalik iyo camal iyo siiqo iman doonta, intaasaa u muhiimsan. Maaligu waa ninka beerta iyo dhulka leh, caamilkuna waa ninka ka shaqaynaya hawsha qabanaya, camalkuna waa wixii beerta laga qaban lahaa, siiqana waa qaabkii lagu heshiin lahaa iyo kolba lagu wada hadli lahaa weeye, weedhi la isticmaali lahaa. Wixii soo haray marka waa muthamaradii iyo nisbadii iyo ribixii qaabkii loo qaybsan lahaa. Xukumkeeda waxaa loo deliishadaa axaadiis dhowr oo saxiixaanka ku timid. Xadiidkii Ibni Cumar baana u caansan, nabigu sala allah alay wasalam inuu reer Khaybar uu kula mucaamaltamay bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Khaybar ka shaqeeya dhulkaas dhulbeereedka ah, wixii ka soo baxee dalag ah ama midho ah waynu kala nusaysanaynaa oo kala qaybsanaynaa. Xadiidkuna fi saxiixayn. Xadiidu Anas ba asna la mid ah oo asna fi saxiixan ku yimaada. Muhaajiriin markay soo hijroodeen, Ansaar in badanoo ka mid a waxay yidhaahdeen beeraha yaga muhaajiriina ka shaqeeya oo hagaajiya oo abuura, wixii soo baxana aynu qaybsana nus iyo nus, shaqada idinku qabta, annaguna hantida aynu nus idinka tanaasulno. Waa adilo badan baa ku timid iyadoo sidaa loogu dhaqmahayay saxaabada iyo Nabi Maxamedba ay ku le'deen. Aakhirkii khilaafadii sayidina ama maamulkii Sayidina Mucaawiye ayaa Raafic ibnu Khadiij khilaaf soo guuriyey, aduu xadiid uusan marka uun la dhiraandhiriyo macnahiisa uusan si fiican u fahmin oo nahyi ku sugan, nahyi tilmaamayo keenay. Markaasay waagida Ibnu Cumar iyo jamaca min asaxaaba shaki galoo ka tawaqufeen. Adiladaasi wadaadaha qaarkood ijmac bay ku xoojiyaan. Hadda anu kan aan haysto, matniga aan haysto, wadaadka hoosta wax ku qabanaya wuxuu leeyahay alaslu fiiha qabla alijmaaci xadiid Ibni Cumar. Waxaa asal waa ijmaaca hortii. Ijmaac haddii la yidhahdo ijmaac baa jira oo masalada musaaqaadka waxaa loo jeedaa ijmaacu saxaaba ayaa loo jeedaa, ijmaacu saxaaba ayaa loo jeedaa. Ayib, amaa a'immada dambe khilaafiya oo masaladu, ninka le Abu Xaniife, imaamkaas Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit, Abu Xaniife iyo ardaygiisa Zufar wadaadka la odhan jiray, labadaasba waxay qabaan musaaqaadna ma bannaano, musaaracana ma bannaano, mukhaabarana ma bannaano. Sidiisuba dhul waxa la yidhaahdo haddii uun la dheefsanayo waad iga kidhayn kartaa lacag iyo dahab. Dhulkan lacag baan ku siin, iskaga wareeg, anaa beeran, anaa abuuran, anaa dheefsan, aduguna kidho sida guryaha laga qaato kale lacag cad baan ku siin ama raashiin cad baan kaaga kidhayn. Dhulkan anaa iibsanaya 20 kiintaal, anaa beeranaya cafwan ama dheefsanaya 20 kiintaaloo raashiina, intaasoo tanaan ku siinhaya, ama aan bakaar ka soo bixiyo ama suuqa aan ka soo gado ama beerba aan ka soo gooyo, anaa ii taalla. Kidho macluumo ah mooyeene dhul wixii ka soo baxay aan ku xisaabtanno maba bannaanay taagan yihiin. Muxuu ahaaye Abu Xaniife iyo Zufar halkaasay taagan yihiin. Daawud bn Cali Addaahiri isagu wuxuu uhi musaaqaad way bannaantahay cala annakhli laa calaa hayriha aslan. Timir keliya baa musaaqaad ay gashaa, cinab iyo geed kale midna ma gasho. Marka khilaafku waa qaa'im haddii a'immada la soo gaadho. Ijmaaca uu sheegaya wadaadka muxaqiqa ama wadaaddo badan ba ay sheegeen waa ijmaacu saxaaba. Xataa ijmaacu saxaaba khilaaf baa ka iman kara fii aakhirihi. Haddii la yidhaahdo inqiraadu alcasri shardi ma aha fi lijmaac, markaa unbu asixi. Haddii aan la odhanin inqiraadu alcasri waa, haddii la yidhahdo waa shardi, ijmaacu ma asaxayo. Ibnu Cumar iyo Raafic ibnu Khadiij baa waaga dambe diidi jiray, karahaystayna.
Ibnu Xazm wuxuu leeyahay ijmaaca meesha ku yimid waa ijmaac maqtuuca weeye. Raafic ibna Khadiijna wuu khaldamay waagii uu nabigu hawsha ka hadlayay, nin yar buu ahaa, hawshana hawlu xamili karaba ma ahayn, naskana khalad buu u qaatay. Ibnu Cumarna markuu arkay wadaadkan oo adeerayaashaba ay yidhi ku haya sidaa adeerayaasha baan ka maqlay, adeerayaasha ku haya, yuu shaki gale, wuu tawarucay ixtiyaad. Naskuna waa nas, ijmaacuna waa ijmac maqtuuca buu ninkii khilaafana loo cudurdaari maayo. Waxaa lagu yidhi oo la ilzaamiyey, waa shuba lagu keenay fii muxallaa wuu ku keenaa. Waxaa la waayahay Abu Xaniife iyo Zufar maxay u takfiirin weyde? Leanna ijmaaca qaciga ah ninkii khilaafa waa kaafire, Abu Xaniife iyo Zufar takfiiri baa la yidhi. Haddaysan jaahiliin hayn waan takfiirin lahaa buu ihi. Sunnada iyo axaadiistiisan ka warqabine, haddaysan jahalo ahayn waan takfiirin lahaa, biyo oma ka badeen buur. Maxaluhu sidaa ku yidhaha kitaab almusaaqaat walmuqaarasa markuu maraya la fiiriyo, masale dhib badan oo lagu dagaalamo wey. Almuhim, marka la soo gaabiyo, madhabka iyagu baabka marka la marahayo waa min adcafi almadaahib min xaythu daliil. Madhabka iyagu marka meesha la marayo waa min adcafi almadaahib. Annagu waxaan ku salaynay musaaqaadka iyo musaaracada iyo mukhaabaradu waa min baabi alijaara, min baabi alijaara. Ma akhadka annagu horta ogow, kadib aanan daciifisid ama aadna weerartidi. Ma akhadka ayagu waxaa weeye almusaaqaat iyo musaaraco iyo muqaaraso iyo mukhaabaro kulligooduba waa ijaaro. Ijaarana maxaa la shardi jiray? Waxaa la shardiyaa ciwadku inuu macluum yahay, muddaduna ay macluumo tahay. Markaad guri iga kiraysan ama dhul iga kiraysan ama gaari iga kiraysan, kirada lagu kala kiraysanayo horta waa in la yaqaano, on shiki iyo jahala aysan ku jirin. Gurigan 10,000 baan kaaga kireeyey, gaadhigan 1000 shilin baan yowmiyan ka rabaa la yidhaahdo. Camalka la qabanna waa inuusan saxar yar lahayn oo tarfactiran yahay, asna in jahaalo gelin. Idan asalkaasaan ku bilaynay musaaqaad iyo muqaarase iyo musaarace iyo mukhaabaro. Marka waa ijaaro, camalka la qaban macluum ma aha bitafsiil, ijmaal ahaan buu macluum yahay. Ciwadkuna macluum ma aha, waaba shay macduuman jirin oo dhalan doona wey, oo beertu inay bi'i iyo inay bixi lama yaqaan, ilaahin baa loo tawakulhayaa. Laakiin waxaa looga soo reebay asalka ijaarada ah oo musaaqadaan u bannaynay lilxaaja, oo dadkii baan ka beeralaydu nin baan wakhti u haynay beertu inuu beerto, nin baan dhulkii lahaa baan beerta camalkeedaba ku fiicnayn, nin baa khibrad yaqaan oo beer aqoon laakiin dhul aan heli karin. Kii dhulka heli hayey iyo kii camalka iyo shaqada yaqaanay way isu baahan yihiin, ha laisu geeyo, dhulka ha laga wada faa'iidaysto. Intuu geeduhu ka bixi lahaayena caws ka bixi lahaa uu khasaari lahaa. Liajli xaaja loo baneeye musaaqaad bay dheheen Shaaficiyu. Wamaa ubiixa lilxaaja, asalkiisuna uu muxaram ahaa, yuqadaru biqadarihi. Idan musaaqaad besa un baa baahi ka jirtaa weeyo. Geedahan timirta in laga shaqeeyo loo keena may wax sanad ku bislaada ma aha, wax 2 sano ku taabagaadha ma aha, midhihiisu camal buu u baahan yahay. Geedaha noocaasoo kale ay musaaqaad ku gashaa. Dalagan dhulalka ka baxee masagada iyo geleyda iyo waxaas musaaqaad ma musaacara ma bannaano. Musaaqaad maxay? Waa la kidhayn karaa bay dheh. Qaab kalaa dhulkaa looga faa'iidaysan karaayo. Intaad kidho qaatay lacag ayaa nin intuu abuurta maanta iyo berrina goosan, 3 bilood kadib kaa guurahaya. Sisin buu ku abuuran, waa kaa tegey. Basal buu ku abuuran, waa kaa tegey. Waad kidhaysan. Laakiin geedkan waa geed meesha ku yaalla, wuxuuna ku oolayaa dhowr iyo toban sana iyo 20 sana ilaa 100 sano ku oolayaa meeshii, lamana goyn karo, waa khasaare haddii la gooyo. Marka in sanad walba lagu galo musaaqaad daruura iyo xaaja keentay dheen Shaaficiyo, wixii kaloo dhanna ma ogolin. Asalkaasay galeen axaadiistii. Marka Khaybar baa waxay nagu noqoteen laf dhuun gashay. Khaybar timir baa ku taallay oo cinab baa ku yaallay oo waxal baa ku yaallay. Xadiidkii Ibni Cumarna wuxuu ahaa bijuz'in min athamari waالzarci, bishadri maa yakhruju minha min thamarin aw zarcin. Weliba dalag yaroo nagaadh ah iyo mid geedaa intuba xadiidku waa sheegay fi saxiixayn. Saxaabaduna muranba kama qabin ilaa aakhirkii laga gaadhayey. Khulafaa raashiduun muran bay kamaysa qabin, saasaan lagu dhaqmi jiray. Shaaficiyu xadiidka meel geeya, waxay dhaheen waxaa nabigu kula heshiiyey yuhuud wuxuu ahaa geedaha timirta iyo cinabka, geleyda iyo digirta iyo sisinta iyo howlahaas qamadida iyo tabac bay u ahayd, nakhiisha iyo acnaabta ee tabac u ahayd. Ta'wiilkaasaan ku dhufannay xadiidkii meelaan ka marra markaan weyne.
Walidaalika a'imat alxadiidka, fuqahaau lmuxadisiin min ashaaficiya, Shaafici waxay dhaheen kuma raaci karraa hawshaas, waa diideen. Alimaam Ibnu Khuzayma, Ibnu Mundir, Ibnu Jariir Atabari, Khataabi, Ibnu Xibbaan, alimaam Nawawi, Xaafid Ibnu Xajar, kulli waa diideen. Waxay dhaheen madhabu Shaafici fii hadihi almas'ala ma yeeli karo. Sida hadda Imaam Nawawi kitaabkiisa Rawdaha, Sharxu Muslim, Tasxiixu Tanbiih, wuxuuna caydhsaday intii dameer dameer caydhsado. Shaafici wuu ku dhaxay, meel buu kaga soo hadhay. Ta'wiil walboon sheegana dhulkuu la simay. Sharxu Muslim waxaad moodaaba inuu ugu talagalay fasalkaa inuu annaga nagu radiyo. Ayib, hala muraajiciyo mujalladka 10aad Saxiixu Muslimka 210. Ayib, wuxuu leey Allah naleh, waxaa weeye Allay taqaanaa gara, Allay taqaanaa Soomaalida tirada meeshan ayada ah warka Shaafici lama qaadan kara buuri. Nusuustana meel laga mara keligiina maada a'imatulxadiidka Shaafici oo dhan baa halkaa maray. Xadiidtu way ku cadday masalada ayada ah. Waxayna leeyihiin a'immatulxadiid oo a'immada badankooda ay la socdaan sida Maalikiyada iyo, cafwan, Xanaabiladan ujeeda iyo a'immatulxadiid, waxay leeyihiin musaaqaadku iyo musaaracadu waa min baabi shirka mooyeene ma aha min baab alijaara. Shirko weeye, ninkan camalkiisu kugula shirkoobay, aduguna maalkaada. Qiraad iyo mudaarabo soomana soo marin. Mudaarabo waxay ahayd min baabi sharika, hada bicamalihi wa hada bimaalihi, shirko weeye. Haddii la khasaarana anna dhulkayga kama faa'iidin, adna camalkaadi baad khasaartay. Haddii la faa'iidana ana maalkaygii baan wax ii fuulay, adna faa'iidaad heshay. Haddii la khasaaro maalkayga wax ka go'ay, aduguna camalkaadii baa habaa noqday. Waa shariko, baabu sharikaat weeye, baabulijaara shuqulba kuma lahaydhe. Walidaalika musaaraca bannaan oo mukhaarasa bannaan oo mukhaabara bannaan oo musaaqaad baa bannaan. Ciwadku inuu macluum yahay min xaythu nisba unbaa shardi ah. Ijaare iyo howlaheedii shuqulba kuma laha. Ninka le Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya waxay yidhahdeen ninkii musaaqaad geliyey baabkan fiqigiiso dhan baa ka maqan bay dhaheen. Ijaare ninkii geliya, musaaqaad iyo mukhaabaro, ninkii baabul ijaare geliya fiqiga baabka o dhan baa ka maqan. Aad bay hawshaa laiskugu dhibaa, taa iska ogaada. Nusuustana ooma baahno in la awilee, madaahibtaa u baahan in la awilo. Madhabka wadaadka la awilaa su u waafaqo naska, laakiin nusuusta lama luqunjubaaro say u waafaqdo madaahib arijaal. Hawsha aada laskaga ilaaliya. Aynu ka soconno. Sheekhu wuxuu uhi tasixu waa asaxdaa musaaqaadkii min jaa'izi tasarufi, maamulkiisu miduu bannaan yahay ka asaxdaa, waana shardi. Tasixuda hadda waa sixidii, sixadii wujuubka ayd wey, sixatu jawaaz me waa sixatu wujuub, waa shardi iyo rukni. Ninka kula musaaqaada kula warawtamahaya ee beerta kuu dhiibi, adna iyo ka loo dhiibiba inay yihiin min jaa'izi tasarufi, shardi weeye, waa rukni asaasan u jeedaa. Marka sabi iyo majnuun iyo safiiho xoolaha ku ciyaarahaya iyo kuwaa meesha waa ka baxaya. Walisabiyin wa majnuunin bay u asixi weeye, bilwalaaya u asaxaysaa. Walisabiyin, sabi bay u asixi weeye musaaqaadkii iyo majnuun, waa maalkii sabiga, maalkii sabiga iyo majnuunkii maalkiisii bilwilaayati gacan ku hayno, waa weligiisi baa musaaqaad kula geli, aabbihii iyo qaadigii iyo waaligii muslimiinta iyo xaakimkii baa beertii sabigii majnuunkii saysan u khasaarin, wuxuu u soo qaban caamil ka shaqeeya, la siiyana mushqaayadiisi ama bishadri maa yakhruj qaata. Ayib, saasuu sheekhu u jeedaa lilxaajati ilaa dalik. Ayib, macna alwaliy waxaa la mida muxuu ahaa ra'iiska muslimiinta iyo amiirka lamida, basaatiin dowla, hantida dowladda ilaa saasoo kale ku samaynaya, dhibba ma laha. Taasi waa maxay? Waxay ka asaxdaa min jaa'izi tasarufi bay ka asaxdaa. Ninkii jaa'is tasaruf aan ahaynna weligiisaa u maamuli hawsha weeye, asagona u qaban. Waa intaa khulaasadu yaa lagugu dhibay. Wa mawriduhaa meeshay ku aroorta asaalatan laa tabcan annaklu waalcinabu wey. Mawriduhaa meeshay ku dhacdeen musaaqaad, halkee xaggee lagu sameeyaa? Maxaa musaaqaad gala? Maxaa lagu warawtamay? Dhirtee iyo beertee? Wa mawriduhaa meeshay ku aroorto oo musaaqaad qabato annaklu timirta iyo waxaa weeye walcinabu cinabka. Alimaam Araafici wuxuu ka cabiray walkarmu. Imaam Nawawi karmi wuu ka lexday, cinab buu aaday. Muxuu u aaday? Nas baa ku yimi fii Saxiixi Muslim: laa taquulu cinabka karmi ha dhihina, fainama alkarmu alrajulu lmuslim, rajulka mu'minkaa karam karmi ah ama karam loo nisbayn karaa. Gobonnimo kaasaa leh. Geed meel ka baxay oo saarsaar aho meel fuulahayo midho laga cunayo sakaraada, marna khamre laga maroojiyo laga miiro, marna lagu sarqaamo, marna sharaab laga dhigto, karam ma aha.
Geed laba afla ah, aafi iyo nicmo meel wada taallo wey. Marka nabig wuxuu uhi karam lama dhihi karo, karam waa saa darteed buu ka leexday Nawawi cibaarat almuxarar buu ka leexday. Walcinab buu ku yidhi tafaadiyan min annahyi. Idan geedahoo dhan ma gashaan, tanna waa daliil ma laha. Geedahoo dhan ma gashan shan annagu khasaa'is baan sheegnaa oon tirinaa, waa inagan ku soo marray kitaabu azakaa ku soo marray. Cinabki iyo timirta waxaan musaaqaad u gelinay, dhirta kalena oogu diidnay, labadaa zakaa ka baxda, waa la kharsin karaa, kanaa lagu samayn karaa, alaab badan oo shanaan sheegnay kulli waa mukhtalaf, wax asala ma laha, waa iska dadaal la sameeye mooye daliil ma laha. Hadday timir loo baahday in lagu musaaqaado, canabka lagu musaaqaadi oo zaytuunka lagu musaaqaadi oo jawsul hindiga lagu musaaqaadi oo tufaax iyo tiinka lagu musaaqaadi oo lowska lagu, geed walba oo meesha ku daahaya ninka caamilkaana hawsha uu qaban karo, maaligana uu u baahda hawsha in loo qabto, yaa bishadri maa yakhruj lagu musaaqaadi karaa. Baabkuna waa baab sharika, sidaas darteed ayuu qadiimku wajawazaha alqadiim, qowlka qadiimka Shaafici baa baneeyey fii saa'iri alashjaari, geedaha intooda kale almuhmirati midho bixinayay, midhaha dhalahayay, katiini wazaytuuni wاtufaaxi waاljawzi wallowsi ila aakhirihi. Walidaalika ayuu nabigu doortay sidaa ayada ah. Nawawi fi sharxi Muslim tasxiix tanbiih iyo rawdahaba wuxuu doortaa sidan ayada ah. Wuxuu leeyahay geed walbay gashaa, geed walboo midho bixiya oo ayaa Maalik wuxuu dhihi karaa hebelow ma taqaanaa geedahan sida looga shaqeeyo? Haa. Midhaha looga dhaliya? Haa. Ka shaqee muddo intaa la eg, wixii ka soo baxana waynu qaybsanaynaa, ama nus iyo nus, ama kala badsi ama kala yaraysi. Maxaa yeelay wax diidahaya ma jiro. Nabiga xadiidkiisana maxaa ku yimid? Bishadri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin, lama kala qaadin, min hamarin aw zarcin. Yaa cinab iyo timir kuu sheegay? Wixii midho ee meesha ka soo baxa ama dalag beeraad un baa la yidhi. Takhsiisku waa iska ijtihaad, takhsiisku marka waa laga xoog badan yahay. Walidaalika alimaam Ibn Warqas wuxuu yihi wahuwa almukhtaaru, qowlka qadiimka mukhtaara min xaythu daliil. Nawowina horaanba siiguba inoo reebayba. Wa bihi qaala Maalikun wa Axmed, inay jamiica alashjaar almuthmira ay musaaqaad ku bannaan tahay waa sida madhab Maalik iyo Axmedba ay qabaan, طaa'ifa min a'immati alxadiid shaaficiyana ay doorteen licumuumi alaxaadiid. Walaa tasixu, ma asaxayso. Beerley haddii sidan bay ku shaqaysan karaan, madaahibta Maalik iyo Axmed madhabkoodan bay ku shaqaysan karaan, ama sida a'imatulxadiidka shaaficiyadu ay doorteen unbay ku suurageli mooyeen. Haddii sidii shaaficiyada la maro, xogow tadyiiq iyo cidhiidhi baa oogu sugan beeralayda. Inagu timir iyo cinab maba beerana haddaynu Soomaali nahay, East Africana lagama beerto, way ku yartaan filahaya. Waxa laga beerto waa dhir kaloo midho bixisa, ma tahay mise maaha? Marka ayadaas waxay la mid tahay dhirta unbay la mid. Walaa tasixu, ma asaxdo almukhaabaratu, mukhaabara ma asaxayso, ma bannaano. Mukhaabaro maxaa tahay? Min alkhabiir baa laga keenaa la sheegaa. Khabiirkuna waa akaarka ninka beeraleyda fallaaxa khabiirka la yidhaahdaa. Qolya waxay dhaheen maya, waxaa laga keenay min alkhibaari baa laga keeno, waalkhibaaruna waa alardu rikhwa, dhulka dabacsan ee nugul ee jilicsan ayaa khibaarka la yidhaahdaa. Qolya waxay dhaheen maya, waxaa laga keenay min Khaybara. Nabigu caamala ahla Khaybara bishatri maa yakhruju minha min thamar aw zarcin, soo ma ahayn xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn? Idan min Khaybar baa laga keenay. Taana waa khata, lianna lafdu almukhaabara waa la yaqaanay qabla Khaybar baa la yaqaanay oo Carab isticmaali jirtay oo Ciraaq iyo Shaamba laga isticmaali jiray. Nebi Maxamed oon la dhalin ama aan dhalanin bay Khaybar jirtay, mukhaabarana jirtay buu yidhaahdaa Ibnu Xasm markuu hawsha fogeynaya Shaaficiya uu ku shidaayay. Almuhim, walaa tasixu lmukhaabaratu, mukhaabara ma asaxdo. Mukhaabaro maxaa tahay? Waa isla abuurasho weeye. Markaan warka soo gaabino, mukhaabaro waa isla abuurasho. Tii hore maxaynu soo nini musaaqaad, isla warawtan, geedihii meeshan ku yaallay ee waaweyn in la waraabiyo, la hagaajiyo, waxay dhalaan la dheefsado oo la qaybsado. Mukhaabarana waa maxay? Dhulkii bannaanaa in la wada abuurto wey. Almukhaabara wada abuurasho wey. Wahiya mukhaabaradii camalu lardi, dhulka ka shaqayntiisa weeye lagaga shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya barhkii. Waalbadru firiduna ama abuurkuna min alcaamili, caamilka uu ka yimaado. Dhulkan baad anaa iska leh, aynu wada abuuranaan ku leeyahay. Shinnidii ama firidii ama abuurkii lagu abuuri lahaana adigu keen, xooggaada iyo abuurkii la imow, aniguna dhulkii baan la iman. Kadibna gelley ku sii daa, qamadi ku sii daa, bariis ku sii daa, wixii ka soo baxa baynu qaybsanayna. Hadihi almukhaabara.
Walaa tasixu lmusaaracatu, musaaracana ma asaxayso. Wahiya musaaraca waa maxay? Haadihi lmucaamala tay hadda aan soo marray wey. Waa maxay? Waa camalu lardi bibacdi maa yakhruju minha, waalbadru abuurkuna min almaaliki uu ka ahaado. Abuurkuna maaligi ba waa untii oo abuurku u keeno maaligi uu keena firida iyo shinidii. Ayib, alimaam Ibn wuxuu yidhi walmukhtaaru jawaasuhuma, sida la doortay waxaa maxay u daliil? Waa inay bannaan yihiin mukhaabaro iyo musaaracaba. Wa ta'wiilu nahyi cala ishtiraati qitcatin mucayanatin walukhra lilmaaliki. Wuxuu yihi nahyiga ku soo aro axaadiis nahyi oo musaaracadii mukhaabarada diiday baa jira. Axaadiista wadaadaha ku khaldamay iyadoo mukhtasaray deliishadeen. Weligaana iska ila nas mukhtasar inaad ku dhegto. Naska markaad deliishanayso xadiidiga ah, ururi riwaayaadkiisa intan keen. Markaad isu ururiso waxaa ka soo bixi suura mutakaamila kuu soo bixi, qiso dhammaystiran. Haddiise aad qayb la boodo, dhurwaan baad noqon, neef lug la cararay, inta kale la ka tegey. Marka waxaa weeye markaasuu suurada xadiidku ku caddaanaya. Xadiidka marka la ur waxaa ka soo baxay nabigu markuu mukhaabare musaaraca wuxuu diiday inaad tidhaahdo beertan abuur kana shaqee, jibaalkaa wixii ka soo baxa adaa iska leh, intaa kale wixii iskalena ka soo baxana anaa iska leh. 20-ka hektar ka shaqee, shantaas midigta jirta wixii ka soo baxa adaa iska leh, 20-kaa bidaxa xigana wixii ka soo baxana anaa iska leh. Maxaa dhici? Waa maxay? Taana inay ba'do, tanna ay soo baxdo, ta inay ba'do, taana ay bulaasho. Idan waa lama ogola middaa iyada ah, waana tay samayn jireen nabigu uu ka diiday. Sayidka wuxuu dhihi beertan hebelow ka shaqee, inta biyo xigeenka ah ee toga iyo ee kanaalka iyo xaggaa xigta anaa iska leh, inta biyaha ka fogna adaa iska leh, kanaa bi kana waa bulaalahaya. Taasi waa dulm. Mucaamalaadkii cuquudda shareecaduna waxay ku dhisan tahay cala alcadli. Walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana. Maxaa la daba dhigay? Liyaquuma annaasu bilqist. Waaba maqsadka rususha loo soo diray in dadku cadaalad ay ku dhaqmaan. War beertan hebelow ka shaqee, anuu dhulkan keensaday, xooggaadii abuurkaada la imow, wixii ka soo baxana faa'iida qayb. Maxaa ku jaban? Waxba kuma, waa cadaalad wey. Haddaanu wada khasaaro, haddaana waa khasaaray, haddaanu faa'iidno waxbaan wada hellay. Waa mudaarabo baabkeeda in la mariyo musaaqaad iyo musaarac iyo mukhaabaraha sax ah. Wixii intaan ka ahayn waa laga xoog badan yahay. Almuhim, labadu way bannaan yihiin. Axaadiista nahyiga teegtana waxaa lagu xambaarayaa wa almusaaracatu calaa qidcatin mucayanatin min alardi, taas waa mamnuuc. Xadiid baana tilmaantay oo weliba nahyigu inuu sidaa yahay caddaysa. Sidaa darteed ba uu ku yidhi imaamku Ibn Mulaqin: walmukhtaaru jawaasuhuma saxiix. Falow kaana haddaba shaaficiyo u fiirsa hadda markii ay inaga xidhxidheen wixii waasaca ahaa, yaa waxay rabaan inay inoo banneeyaan mukhaabaro iyo musaaraco aan madax bannaanayn, laakiin ku hoos jirta timir iyo cinab musaaqad ku dhex jirta. Wuxuu ihi sheekhu: falow kaana bayna annakli, timirta dhexdeeda hadduu yahay, iyo walcinabi, nakhligu khaas kuma aha, iyo walcinabi bayaadun, dhul cadcad baa u banne yaa u dhexeeya geedaha timirtada. Geed walba marka saa loo qotamiyo dhul bannaan baa jira. Geedkan iyo geedka dhul baa u dhexeeya, geedkan iyo kaana dhul baa u dhexeeya bannaan oo la mari oo space, masaafo, masaaxa u dhexaysa. Tii baa bayaadka loo jeedaa. Falow kaana bayna annakli waalcinabi bayaadun saxat ilmusaaracatu, musaaracadii baa asixi, wada abuurashadii, maca almusaaqaati, isla warawtankii la jirankiisa ee saxaysaa, cala annakli lagu warawtamay iyo walcinabi. Waxaad dhihi kartaa timirtan baan yaan ku warawtamaynaa, meelaha banbanaanna buuxi, meelaha banbanaanna buuxi oo wixii nagaadh yar yar ah ee muxuu ahaa qamadi iyo digir iyo xuun ku buuxi. Ayib, bishardi itixaadi alcaamili bay ku dhahan shaaficiyu. Ninka ka shaqaynaya beertaa iyo dhirtuba waa inuu mid yahay. Haddii kale waxay noqonayaan musaaraca madax bannaan iyo musaaqaad madax bannaan, musaaracana ma bannaanayn, lianna yukhtafaru tabcan aw yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan. Ti bay u jeedaan, yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan. Wax waxaa jira goonaan u istaagi karin, laakiin shayka haddii lagu laro oo lagu luqabto Sugnaanaya. Hasha riman waa la wada iibsan karaa, laakiin hasha nirigta ay ku jirta caloosheeda iga iibi, ilmahaysida iga iibi, uurkan kaa iibiye, hasha kaama iibin, ma asaxahay, leanna shaygu waa tabac. Waxay dhaheen marka musaaraco iyo mukhaabaro la raaciya musaaqaad way asaxaysaa bishardi itixaadi alcaamili, ka shaqeeyuhu inuu mid yahay baa shardi ah. Ninka labada ka shaqaynaya, beertan yaryarta ee Abu dalaga ah iyo geedahan dhirta, ninka ka shaqayn waa inuu mid yahay. Ayib, sidaasay yidhaahdaan, lianna ifraadaha wuxuu ka saarahayaa in gooni loo saara musaaracada, wuxuu ka saari tabciyadii. Waxaa kaloo shardi ah wa shardi cusri ifraadi الnakhli bisaqi. Waxaa kaloo shardi ah wa cusri ifraadi الnakhli, timirta in lagu gooni yeelo inay adkaataa shardi ah, bisaqyi, waraabinta. Timirtuna waa inaan lagu gooni yeeli karin waraabinta. Haddii waraabinta lagu gooni yeeli karo, musaaraca lama raacin kara musaaqaad. Haddii laakiin dhulkii bannaanaa biyuhu ay kaa gaadhahayaan oo geedka keliya biyihi aan lagu ekeyn karin, waxaan leeyahay dhulka intuu iska khasaari lahaa biyaha iga bitimaalahayo, meeshana i abuur, geedahanna ka shaqe oo xalxaaloo wanaaji. Wa bishardi cusri ifraadi الnakhli bisaqi walbayaadi bilcimaara. Wa bishardi cusri ifraadi albayaadi bilcimaara, waxaa kaloo shardi ah meesha bannaana inaan gooni loo abuuri karin, gooni inaan loo camiri karin baa shardi ah. Haddii meesha bannaan gooni loo abuuri karo, goonina loo waraabin karo, waxaa weeye musaaqaad musaaraca ma asaxayso wey. Tabcan ooma noqon karto nakhligii cinabkii, maxaa yeele gooni bay u socotaaye, gooni bay u cabbi kartaa, gooni baa loo camiri karaa. Markay isu suran yihiin oo isku dhegan yihiin aysan kala maarmi karin, markaanba waxaa isku bannaan inaad isku goosato musaaqaad iyo musaaraco. Saasay ku dhaha Shaaficiya. Waxaasoo dhan cusriga looma baahno. Maxaan saa u nidhi? Waxaan ku soo nidhi musaaqaadku waa min baab alijaara. Idan waxaa loo baneeyey lilxaaja. Mar walba oo musaaqaad laga maarmi karo ama musaaraca laga maarmi karo, loo dhowaan maayo wey. Haddii musaaraca gooni u istaagi karto, baahibaa ma jirtee, kiree baa lagu leeya dhulka ku kiree bidahabin aw fidatin cad, baabul ijaara cad mari weeye. Marka dhulkii bannaanaa gooni aan loo kirayn karin, asagana musaaraca aan inaan lagu geli karin aan kuu soo sheegnay, waxaan raacinaynaa geedaha waaweyn. Hadduu gooni u istaagi karo, ijaaraabaa la marin karaaye musaaraca looma baanaan ku leenahay. Marka licadami alxaajati ila almusaaracati almuxarama cindana, limaada? Baab alijaara geli kartaa, saasay ku leeyihiin wadaadduhu. Walasaxu waxaa weeye annahu yushtaradu, waxaa la shardiyaa, anlaa yufsala, inaan la kala geynin, baynahumaa, bayna almusaaqaati waalmusaaracati fi lcaqd, waa inaan la kala geynin. Marka la guntayo waa inaad tiraahdo zaaractuka wa saaqaytuka, la israaciyo, in hal caqdi waa inay wada galaan. Litaxsula tabciyaan rabnaa, say musaaracadu u noqoto dabadhoon la socota musaaqaadka, waa in caqdigaa la wadageliyo fii lafdin waaxidin, anlaa yufsala baynahuma, lianna waxaad soo marteen attaabicu laa yufradu bilxukmi, taabic laa yufradu bilxukmi. Musaaraci mukhaabaro waa taabic lilmusaaqaati, goonina xukm loo siin maayo. Oo haddii laydinka yeela haddee Shaaficiyo weeye. Wuxuu yidhi sheekhu waxaa kaloo shardi ah walasaxu wa anlaa yuqadima, inuusan hormarinin baa la shardiyaa, almusaaracata cala almusaaqaati. Musaaracadana waa inuusan musaaqaadka ka hormarinin. Haddii aad hormariso, musaaqaad baa tabcan noqon weeye, meeshii la rogay inuu matbuuc noqdo. Ayib, waa inay hormarto musaaqaadku, saaqaytuka wasaaractuka la yidhahdo, hawshana musaaqaadka lagu bilaabo, musaaracaduna ay dabadhoon noqoto. Liannaha waa taabica, wataabicu laa yufradu bilxukmi, liannaha waa taabica, wataabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi. Howlahaasaan isku qabanaynaa, waa nadariyaad, laakiin markay nas yimaado waa la kala bixi. Waxaa kaloo uu sheekhu ka hadlay walasaxu ana kaiira albayaadi ka qaliilihi buu la too yahay. Meelaha bannaan badnaanshahooda ay badato ka qaliilihii mid yar buu la too yahay. Yacni timirta hadday halbaateel tahay, midba meel ku yaallo, dhulka bannaanna uu badan yahay, iyo hadday timirtu shimiq tahay oo shiilan tahay oo meelaha bannaanna ay yar tahay, kulli waa isku xugum. Meelaha bannaan waa la abuuri karaa asagoo tabac u ah Musaaqaadka saasuu u jeedaa sheekhu. Wal asaxu ana kaiira albayaad, meelaha bannaan badnaantoodu ka qaliilihi ka qaliil bayaadi bay la too tahay xagga xukumkoo tabacan bay ku asixi. Shardiguna wuxuu ahaa uun cusru ifraadi الnakhli bisaqi wa cusru ifraadi albayaadi bilcimaarati wa itixaadu alcaamili, shuruudan baa laga eegi, taa un baad ka eegeysaa wey. Qolyaha muqaabilku wuxuu leeyahay dhulka bannaan hadduuba badan yahay kana badan yahay inta camiran, see tabc u noqon haya? Tabac waxaa lagu yaqaanay inta yar inay taabico u noqoto inta badan, laakiin inaad cagsidaan oo tidhahdaan intii qaliilka ahayd baa matbuuca, kaiirkii baa taabica, wuxuu yidhi muqaabilku wuxuu waa luqunjubaar, lana yeeli maayo. Warka muqaabilku war sahlan ma aha. Walasaxu waxaa weeye annahu laa yushtaradu, lama shardiyo tasaawi aljuz'i almashruuطi min athamari wazarci. Waxaan kaloon shardi ahayn inay sinaadaan waxa ninka caamilka laga siinaya beerta iyo waxaa laga siinaya dhirta, ama waxaa laga siinaya musaaqaadka ama laga siinaya musaaracada, lama shardi inay siman yihiin. Waxaan ku dhihi karaa intan abuur, wixii ka soo baxa nus baad leedahay. Geedaha nawaalaa wixii ka soo baxa waxaad leedahay sudus, khumus, cushur baad leedahay. Wa annahu laa yushtaradu, lama shardi tasaawi ljuzi, gabalku inuu siman yahay, almashruudi loo shardiya lilcaamili, looga shardiya min athamari, midhihii ka imanaya cinabka iyo nakhliga iyo wazarci, beerta ka imanaya. Middan waxay dhaawacaysaa tabciyadii, middan waxay dhaawacaysaa tabciyadii. Hadday tabac isu yihiin waxaa la rabay wixii inay sinaadaan, ama haddaan la simaynin uu midka matbuuca bato, taabicuna uu yaraado. Shardigan marka wuxuu dhaawacayaa tabciyadii buu dhaawacayaa.
Ka qaalisan haddii la
Ya.
Timirta ka qaalisan beertan haddii la dhinaca laga fiirinayo.
Hadda haydhihin taabic bay tahay, haydhihin kana waa caqdi madax bannaan dhe, kana waa madax bannaan yahay. Taabic hadduu yahay kan waxaad marisa kana mari wey, ila taabicu waxaa la isku ogaa laa yufradu bixukmin. Kala badintuna hadda waa ifraad bixukmin, waa ifraad bixukmin kala badintaani. Marka aaniga muqaabilka ayaa aqwa min xaythu الnadar, min xaythu daliil kuma lihi, min xaythu الnadar, lianna tafdiila yunaafi tabciya. Kala badintaani tabciyaday diidaysa. Si kastaba noqotay macnaha inaad fahantoon ba hadda iga khusaysa. Walasaxu waxaa weye annahu laa yajuuzu, inuusan bannaanayn an yukhaabira, inuu la abuurasho u sameeyo tabacan lilmusaaqaat. Mukhaabara ayuu sidooda ma bannaanaan leenahay, ogaada, laa ifraadan walaa tabcan. Asaxa sida ahaada tii hore musaaraco un baa la ogolaaday tabcan. Laa yajuuzu an yukhaabira. Mukhaabara maxay ahayd? Mukhaabaro waad soo marteen, maxay ahayd? In la wada iibsado, abuurkuna uu keeno caamilka, abuurkuna uu keeno caamilka. Tii wey binaan cala tafriiqi bayna almukhaabarati walmusaaraca. Ra'yu jumhuur shaafici waxay qabaan mukhaabarana waa shay, musaaracana waa shay. Qaybo ka mid waxay qabaan waa isku mid, ha inoo kala duwana. Mukhaabaro iyo musaaraca waa isku mid, waa dalag yaryar un la abuurahayo. Haddaba fain ufrida, haddii la gooni yeelo ardun dhul bilmusaaracati, dhul baaba lagu gooni yeelay wada abuurasho, oo dhul aad leedaha tiri hebelow abuuro, wixii ka soo baxana waan wada leenahay. Maxaa lagu abuuri? Dalaga dee fasalkiiba go afarta biloodba margo yararka ee qamadi iyo bariis iyo galley iyo wax noocaas. Fain ufridat ardun bilmusaaraca falmugallu, faa'iidada ka soo baxday lilmaaliki baa iska leh. Almugallu, almaqallu baa ii qoran, waa in isku mid, laakiin muqal in la akhriyaa fiican minka la godo. Waa faa'iidadii dalagii raashiinkii ka soo go'ay baa loo jeedaa. Lilmaaliki, maaligu u sugnaaday, dhulka ninka lahaabaa wixii ka soo go'ayna iska leh, oo ninkii ka shaqeeye ee daalayna. Wa calayhi, maaliga waxaa saaran lilcaamili ka shaqeeye ujratu camalihi, shaqadiisii dankeedii iyo mushqaayadeedii baa laga rabaa, iyo wa dawaabihi, dibidii uu kaga shaqeeye uu ku falay beerta. Ila beerta dibida lagaga shaqeyn oo dameeraha lagaga shaqeyn, kolba nin walbaba isticmaali, haddii la dhaaminhayo aw lagu waraabinhayana, iyo waa aalaati qalabkiisii, badaylkiisii iyo gonfidiisii iyo muxuu ahaayey yaambadiisii iyo ukukaa iyo majarafkiisii, wixii kharash baa loo qaymimi. Wa calayhi, cala almaaliki, lilcaamili, beerta ninka ka shaqaynaya waxaa u saaran oo uu ku leeyahay ujratu camalihi wa dawaabihi wa aalaatihi. Kharashkii meesha ka galay unbaa la dhihi ninkan loo geeyo. Ayib, waxaa soo martay lianna faasid alcaqdi ka saxiixihi, Hadduu caqdigu saxiix yahayba wax qaadan lahaa, haddana hadduu caqdiga fasaaday oo idinku musaaraca aad diideen iyo shaaficiya mukhaabaro, ninkii rafaadee 3 bilood shaqaynayay, beertina gooyey, raashinkan laga dhaqaajiyey, waa in la siiyo. Nin beertaa ka shaqeeyey wuxuu u qadan lahaa ijaaro. Haddaad nin soo kiraysato oo tiraa beerta iga shaqee, waxaan ku siinaya lacag intaa intaa aan ku siinaya, wuxuu qadan lahaa la siinaya. Waxaa nin muruq maala oo beerta 3 bilood ka shaqaynayey, gooyey, miideeyey, meel dhigay, dibi watay, badeello watay, taragta iyo cagacagaf watay, alaab watay, muxuu qadan lahaa? 3 milyan. 3 milyan kaasha lagaa qaadahaya, waxaana la siinayaa ninkii beerta ka shaqeeyey. Waxaan u deliishanaa oo kale xadiidkii fi sunan: man zaraca arda qowmin bigayri idnihim falaysa lahu min azarci shayun walahu nafaqatuhu. Xadiid faasila weeye, kaasaan asna u deliishanaa. Ninkii abuura, man zaraca arda qowmin, man zaraca fii ardi qowmin bigayri idnihim, dhul dadeed ninka abuura ee iska masagaysta abuurta ayagoysan u fasixin, falaysa lahum min azarci shayun, wixii soo go'ay waxba kuma laha, iyo dalagga iyo balkaa midnaba, walahu nafaqatu. Laakiin ninku meesha waa ka shaqeeyey, waa in la siiyo kharashkii ka gala meesha. Walahu nafaqatu, kharashkii keliya weeye. Kharash, walahu nafaqatu waa maxay? Waa kharashkii kaa galay eed beerta gelisay, eed ku nafaqaysay, abuurkii, eed ku waraabintii, ilaalintii baa lagu celinaya. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, Axmed. Tirmidi iyo Bukhaari waxay yidhaahdeen, Bukhaari iyo Tirmidi aan dhehe, waa xadiid xasan ah. Oo xadiidka horeed soo marteen maxaa lagu samayn? Man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu walaysa licirqi daalimin xaqun. Kaas waa khaasibkii wax dhacay ee xoog sheegtay baa la yidhi. Kanna waa maxay? Waa nin dhulka kuu ogaa inaad ugu leedahay, laakiin yidhi Muuse wuu fog yahay, sanadkana ma abuuranhayo, waana in adeerka kuwa diidi maaye, bal iska miigayso. Kaasaa laga hadlahaya. Laba kala miig, laba kala qaab way leeyihin. Almuhim, mukhaabaradii iyo musaaracadii baa haddaan rabnaa mar kale inaan xeelad sharciya keeno lagu saxiixin karo. Haddii horaanba naga afqabateene, maad naga daysaan xeeladahana shaaficiyoy? Dayn mayna. Wa ariiqu jacli lghallati, wa ariiqu jacli lghallati lahumaa walaa ujrata. Wa ariiqu waa xiila sharciyay leeyihiin. Wa ariiqu jacli lghallati, faa'iidada ka yeelideeda wadadeeda waxaa weeye jidka faa'iidada looga yeeli karo lahumaa lilcaamili waalmaaliki walaa ujrata, kirana aan la iska qaadaynin, waxaa weeye dariiqada iyo wadiiqaha loo mari karo in faa'iidadii la wada qaybsado, wixii soo galay la wada qaybsado, kirana aan la iska qaadin, waxaa weeye an yastajirahu almaalik. Maaliga wuxuu soo kidhaysanayaa hu caamilkii. Muxuu ku soo kidhaysan? Binisfi albadri, abuurka niski, liyasraca, suu oogu abuuro, lahu asaga annisfa alaakhara, niska kale, wayuciiru, wuuna tabalcaarin, wuu ergen, nisfa alardi, dhulka niski. 2 eekar buu matalan leeyahay. Wuxuu leeyahay labadan heekar een leeyahay, eekarkaasi waan ku caareeyey, waan ku maaliye, bal horta dheefso. Kow, laba jawaanoo abuurana waa kuwane, beertan inaad ii abuurtaan kuu kidhaystay, kidhada aan ku siinna waa jawaankan abuurka ah. Meesha lacagta waxaan kuu soo kidhaystay inaad ii abuurto horta halkan hektar. Waxaan oo kharash maxaa aysin? Jawaankan bal iska fiiri, way abuurka ah, oo abuurka awe. Jawaankana waa ka abuurka ahaa. Jawaanka maxaad ku abuuraysaa? Hektarkayga. Jawaankana waxaad u qaadataa kidho, ila waad shaqaynaysaa, hawl baad ii qabanaysaa, miigaha iyo rafaadka iyo dhididkan kharashkiisi weeye. Hektarkaasna waan ku tabalcaareeyey. Waa maxay? Jawaanku uu kaaga qaatay kirada kiisuu ku abuuran, kii uu kaa qaadayna wuxuu kugu abuurhayaa niskaadii. Idan meesha waa maxay? Ijaarana, ujrana dambana lagaama rabo, abuur dambana lagaama rabo, kirana bixin maysid. Wixii meesha ka soo baxna waa maxay? Si sidan baad u qaybsanaysaan, ila hektar hektar weeye.
Sheekhana, hektar iyo hektar haddii la qabo, 1 hektar baa biin kara sooma?
Ya.
1 hektar baa aafa saameyn kartaa sooma?
Markaan miaal baan oga jeeda, la cayimi mahayo. Hadda waa miaal inaad ku fahanto ee waxaan dhihi dhulka nuskii Waan ku tabalcaareeyey. Markaad rabto inaad baasha saxdo, waxaa weeye marka hore faham baan ka rabaa. Ee markaad rabto inaad khadka ka baxo, waa dhulka nuskii waxaan ku idhi waan ku ergiyey, nuskiina aniga ii abuur, kharashaad igu abuur lahaydeen waa jawaankan oo abuurka abuurkaadi awo nuskaadi abuurkaadi anugu gartay jawaankayga kira u qaatay baan ku abuuranay. Waa ka idan wixii waa shaaciye. Beerta hadday hallowdo way naga wada hallowday, hadday baxdayna way noo wada baxday. Xeeladaasaa laguu sheegay. Muxuu ku yidhi sheekhu? An yasta'jirahu, inuu soo kiraysto, binisfi albadri, abuurka niski, beertaa wixii geli lahaa abuur ahaan niskii baan kugu soo kiraysa, liyasraca lahu, suu maaliga ugu abuuro, annisfa alaakhara, niska kale oo beerta niskeedii kalena, wayuciiruhu nisfa alardi. Haddii nisfa uu ku caariyeeyey. Haadihi ariiqa dakaraha ashaaficiyu huna. Waa maxay? Alujratu waa cayn. Kirada uu qaadanhaya caamilku waa cayn oo muxuu qaatay? Abuur, jawaan abuuroo qaatay. Taa waa garatee. Aw amase dariiqo labaad, xeelad labaad, aw yasta'jirahu, wuxuu soo kiraysan caamilkii binisfi albadri, abuurka niski, dhulkaa wixii abuur geli lahaa niskii baan kugu soo kiraystay, iyo wa nisfi manfacati alardi, iyo dhulka dheeftiisa niskeed. Waxaad kidha'aan u qaadanaysaa wadaada kuu siinhayaa abuurkii dhulkan geli lahaa niskii iyo dhulkan dheefta ka soo dheefsigiisa niskii. Oo intaasoo dhan maxaad igu siisa? Waa kidho. Intaasoo dhan waa kidho. Kidho ka kooban weeye, cayn iyo manfaco ka kooban. Nisfa manfacati alardi oo kidh ahaan laguu siinayo iyo nisfa albadri oo kidh ahaan laguu siinayo, intaasi waa maxay? Waa wixii lagugu soo kiraysta adiga caamilka. Oo maxaad ii qaban camalkii? Liyasraca lahu anisfa alaakhara, wuxuu u abuurahayaa niska kale buu u abuuri. Niska kale hadda waa nis kale ka soo haray abuurkii. Liyasraca lahu anisfa alaakhara oo min albadri weeye. Hadda niskaas badri xagge lagu abuuri? Fi nisfi alaakhari min alardi. Niska aan dheeftiisa kugu kiraysta mooyeen, niski soo hadhay ayaad ii abuuraysa. Tanna waa maxay? Qaalaha Almuzaniy, Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani baa iskale asna xeeladan asagaa keenay. Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani ayaa xeeladan asna iskale oo keenay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi waa min alxiyal albaaila. Xeeladan dambe ee Muzani buu ku dhegay. Taa hore ma aqaana wuxuu oga leexday, tan dambe wuxuu leeyahay waa min alxiyal albaatil. Iclaam almuwaqiciinku sidaa ku yidhahdaa. Labada xeeladba waa haada kulluhu ida kaana albadru min almaalik. Weliga ayun ku khalda waad aragtaa haddee labada xeeladba waxaa la rabaa inan abuurku uu keeno maalik, wayna kugu caddahay. Marka maxay wadaagahayaan? Beertaa wixii ka soo baxee faa'iida ama midha ama badar ah waa u siman yihiin kolba siday ku heshiiyeen, oo ah haddee munaasafo, haddee munaasafo bay ugu heshiiyeen.
Abuurku soo mucayan ka dhigi maayo.
Ya.
Abuurku aad kirada ii siisay.
De ka waa kire, dhulka waa la kiraysan jiray, ma og tahay?
May meeshuu galo soo aanu yeelan maayo.
Seed u yeelan? Waa isku dhulkii yaaba qayb kuu gooyey, qayb laguma goynin. Nis baan ku idhi, dhulka niskiin baan ku idhi, manaa ku waa intaa kuma dhihin, intaana kuma dhihin, ma ogta? Jibaalkan laga bilaabo halkana kuma dhihin, waxaan ku dhulka niskii. Wuxuu ihi ninkii maxay ahayd?
Xaqayga mucayana meel kastoo geliyey geeska iyo geeska ha noqoto, xaqayga mucayana kuma jiro.
See macayin ku noqday? Ii sheeg.
Dee anaa iska lahaa abuurka.
Abuur anuu aan kuu dhiyey midaad iga qaadatay ma isku sii daysay? Dhul ballaaran oo laga bilaabay geedka ilaa geedkaana ma gelaysa, xaggee abuurkaad ku dhacay? Ii sheeg. Maya, khaldan tahay Sheekh Cumar, way kaa maqan tahay. Wax kala soocan ma jiro. Ayib, wax kala soocan ma jiro. Faslun, dib u fiiri masalada, xeeladda dib u fiiri. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa takhsiisu thamari, midhihii in lagu gooni yeelo, bihimaa bilcaamili waalmaalik, midhihii meeshaa ka soo baxay musaaqaadka u noqo. Hadda xeeladii kar oga baxa, musaaqaadka ku noqo. Yushtaradu fi lmusaaqaati, waxaa la shardiyaa takhsiisu thamari, midhaha in lagu gooni yeelo, bihimaa bilmaaliki waalcaamili, mudaarababa. Ninkii lacagtaad u dhiibtay ee ka shaqee aad tiri lacagtan ku shaqee, wixii ka soo bixi faa'iida aynu qaybsanno. Maxaa shardi ahaa? Faa'iidadu inay maaliga hantida iskale iyo ninka shaqaynaya ay qaybsadaan. Min xaysu alcarabiya waa laga fiican yahay, waxaa fiicnaan inuu yidhaahdo wayushtaradu takhsiisuhumaa bithamari, takhsiisuhumaa bithamari baa fiicnaan lahayd, sida aynu ku soo maray kitaab alqiraad. Wayushtaratu ikhtisaasuhumaa biribxi buu soo yidhi. Wayushtaradu ikhtisaasuhumaa biribxi buu soo yidhi.
Malxadka ku jirana waxaa weeye ba'du waxay gashaa maqsuurkay gashaa, laa cala almaqsuuri calayhi. Wax hadda aynu koobayneen leenahay waa inuu meel qabsado, waa maxay? Waa ribixi. Hada huwa almaqsuur. Almaqsuuru calayhima waa maaliga iyo caamilka. Ba'du marka waxay gashaa, marka takhsiiska la marahayo waxay gashaa maqsuurkay gashaaye, ma gashaa almaqsuuru calayhima. Haddana wuxuu geliyey maqsuurkii buu geliyey. Wayushtaru takhsiisu thamari, cafwan, maqsuur calayhi buu geliyaan rabaa, cafwan. Wayushtaradu takhsiisu thamari, midhihii in lagu gooni yeelaa la rabaa, bihimaa ay bilmaaliki waalcaamili, waana laga fiican yahay min xaysu luga alcarabiya. Maxaa yeelay caamilkiiyo maaligu waa dadki wax lagu gooni yeeli lahaa. Wixii la gooni yeelayey yaa maqsuur ah, cidda lagu gooni yeelayana waa maxay? Maqsuuru calayhi. Bacdu waa inay gashaan ku idhi fi luqati alfusxa, maqsuurka waa inay gasho, lalmaqsuur calayhi. Hunaa muxuu geliyey? Maqsuur calayhi. Kitaabu lqiraada muxuu soo geliyey? Maqsuurkii. Wuxuu uhi wayushtaratu ikhtisaasuhumaa biribxi, biribxi. Haddana maxaan rabnay inuu yidhaahdo? Wayushtaratu ikhtisaasuhumaa biاthamari kama qaala hunaaka biribxi. Waxaan u jeeda waa garateen. Ayib, waxaa kaloo shardi washtiraakuhuma inay wadaagaan fiihi. Waa luqa bannaan calaa qilatin, laakiin afsax ma aha. Ba'du in maqsuurka la geliyo iyo maqsuuru calayhi mar bay dhacda calaa sabiili nudra. Amaa sida mashhuurka afsaxee la jecel yahay waa inay ba'du gasho maqsuurka, lal maqsuur calayh. Washtiraakuhuma inay wadaagaan baa shardi ah fiihi fi thamari. Waalcilmu inay ogyihiin baa shardi ah binasiibayni, waxay kala leeyihiin biljus'iyati, barcentage iyo nisbo, kalqiraadi sida mudaaraba kugu soo hormartay, taana way iska caddahay, nus, rubuc, sida nabigu oola macaamiltamay reer Khaybar bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Waladharu waxaa weeye sixatu lmusaaqaati bacda duhuuri thamari, in la isla warowtana ee asaxayso beertii oo midhaheedii soo baxayba aan ku dhihi karo warniyahu inta ka dhiman beerta intay ka bislaanaysa laga goynaya ka shaqee, xaal xaal waraabi, shimbirta ka ilaali, ka shaqee, goo, wixii ka soo go'ana waynu qaybsanaynaa. La dhihi maayo beertooyba dhashay, maxaaba lagu heshiin. Waladharu sixatu lmusaaqaati bacda duhuuri thamari, midhuhu intuu muuqday kadib inay musaaqad asaxaysa adhar ah, laakiin waa shardi inuu yahay musaaqaadkaasi qabla buduwi salaaxi, midhuhu intaysan bislaanin ka hor. Ha muuqdeen oo soo yucnaadeen oo midhuhu ha yimaadeen, cankuhays ha noqdo, caanood ha noqdo, ayib, laakiin waa inuusan midhuhu bislaanin. Wabihi qaala Maaliku wa Axmed, sidaa adharku uu yidhi Ibnu Cabdilbar. Laakiin isdiraageedaasi ijmac buu soo guuriyaa, midhihu oo bislaaday musaaqaad ma asaxayo buuri. Ajmaca alculamaa uu soo guuriyaa calaa manci almusaaqaati bacda buduwi salaax. Hadda waaba iska barakanfayl wey markaa iyada midhihii hadday bislaato, beertii bislaatay, maxaabaad ninkan la musaaqaadi? Xamaal kuu geeyo oo meel kuu dhigay, yeyga kuu geeyo oo kuu tumo on keenso oo aad soo kiraysato, laakiin musaaqaad maba dhimanaba, sidaasay yidhaahdaan. Sheekhu wuxuu uhi walow saaqaahu, hadduu la warawtamo calaa wadiyin abqaal, ugub iyo abqaal baa la odhan jiray. Ugubde xoolaha markaan curanin baa le, abqaalkuna waa geedaha biqlahaye dheelida, muxuu ahaay, tallaalka, geedka yaree tallaalka ah. Hadda intaad la soo qaado kadibna la qotomiyo. Kuwan hadda uu Axmed Faif tallaalay iyagoo socdo soo lama keenin oo salka kula jira carre iyo bac kula jira, kuwaasaa la yidhaha wadiga la yidhaha. Waa timirtu. Timirtu sida waxaa loo tallaalaa inaad taqaanaa mooyaan mooska oo kale. Mooska soomayda arag, intii la soo fujiyo baa meel kale la geliyaa, saasoo kale way timirtu. Intii la tallaalo yaa iyadoo yar haddana meel kale lagu tallaalaa. Walow saaqaahu, hadduu kula warawtamo calaa wadiyin, timir tallaal ah oo curd yar ama abqaal ah, liyakrisahu, suu u tallaalo, wuxuu uhi waxaan kula warawtamahayaa intanoo timiroo tallaal ah ama abqaala, intaad qaaddo ood god u qodo beertaasoo dhan ka buuxi. Liyakrisahu, suu u tallaalo, wayakuuna ashajaru, geeduhuna ay noqdaan lahumaa, ay lilmaalik waalcaamil. Markaad tallaasho oy kulli wada baxaan, beertaasi iyo dhirtaa waa wada leenahay buur. Lam yajuz, ma bannaano. Maxay u bannaanaan weyday? Waxaan leenahay musaaqaadku Lam yarid calaa aslin haabitan. Hadda horta geedo qotoma oo dhulka ka baxay oo Maalik leeyahay oo milki rageed ku jiraan isku ogeyn, midhaha laga keeno waa laga shaqeeyo. Mid cusub hadda la cunin inti god loo qodaa la tallaalahayo maba jiraba, asal haabit horta ma jiraan yidhi. Kow, musaaqaadku waa rukso, bimacnaa waa mustatnaatun min ijaarati almacduum, min alijaara. Ciwadkii macduumkaha ee khayru macluumka ahaa ee qarra ku jiray baa laga soo reebay. Wama stutniya min aslin yukhtasaru calaa mawridihi bay yidhahdeen Shaaficiyu. Wixii asal laga soo reebo meeshuu ku yimid umbaa lagu daynoo lagu gaabsan. Geedo qoqotomo bay musaaqaad ku timid, meel kale lama gelin karay ku leeyihin. Wama stutniya min aslin yukhtasaru calaa mawridihi. Intaasi waa un tacliilkii a'immadii weeye, laakiin hadda wax lagu diido oo nasah ma uu jiro. Baabu sharika haddii la mariyana waad garanaysaan. Walow kaana alwadiyu, abqaalkii ama tallaalkii hadduu yahay maqruusan mid tallaalanba, wuba tallaalaaba, waaba la dhulkii baa la geliyey. Wa sharata lahu u shardiyo juz'an gabal oo min athamari midhaha ka soo bixi doona ah calal camali ka shaqaynta tallaalka laga sii shaqeeye la barbaariyo, waynu fiirinaynaa, waa dhowraynaa. Yani tafsiil baad gelin weye, fa intaasi tafsiil baa looga jeedaa. Yani tallaal inuu tallaala kulma heshiinin ee wuxuu yidhi timirta anu maalin aan tallaalee yararka ah ee weli aan kobcin ka shaqee, kobci, geeda waaweyn ka dhig, wixii ka soo baxa meeshaana waynu qaybsanaynaa. Kadib taasi waa baatil iyo waa saxib midna odhan mayna, waxaan eegaynaa muddada shaqo ee loo baahan yahay. Wuxuu yidhi fain qadara lahu, hadduu u qadaro muddatan, muddu u qabtay uu kaga shaqeeyo tallaalkaas, yuhmir uu maro bixiyo fiiha fi lmudda haaliban sida badan, saxa muqaarasada way asaxaysaa iyo musaaqaadkaas. Waxaan ku idhi geedkan waa ii tallaalan yahay, geedahan ii tallaalan anu aan tallaala ka shaqee muddo 2 sano ah, 5 sano ah, 3 sano ah, sanad ah. Muddadaa uu sheegay maaliguna waa muddo geedka intuu ku dhammaystirmo oo ku baxo uu ku dhali karo. Saxa waa asaxayaa musaaqaadkaas ictibaaran lilma'aan laa lilxaal wey. Wa ilaa haddaysan muddadaa uu sheegay geedka uusan ku dhali karin, falaa, musaaqaadka ma asaxayo iyo muqaarasada. Maxaa yeele liannahu wuxuu ka dhigan yahay kalmusaaqaati calaa shajaratin laa hamarata laha, geed aan midho lahayn adoo ii dhiibay igu lugooyey inbay latoo tahay bay leeyihin. Wa qiila waxaa la yidhi in tacaarada alixtimaalu, saasaa aniga ii dhiga, bacdu nuskhna in tacaarada alixtimaalaani, labada ixtimaal hadday iska hor yimaadaan saxa waa asaxayaa musaaqaadkaasi, kalqiraadi buu asagu qiil leeyahay. Bimacnaa muddaduu sheegay waxaa dhici kara geedku inuu ku dhalo, waxaa kaloo dhici karta inuusan ku dhalin, midhay ku yeelaninba. Waa laba ixtimaal oo siman, laba suuragal weeye oo siman. Qiil asagu saasuu leeyahay ixtimaalu alihmaari wa cadam alihmaari weeye waxa loo jeedo. In tacaarada alixtimaalaani saxa almusaaqaatu weeye kalqiraadi. Qiraadku soo saa ma ahayn, markaan midho aan hanti kuu dhiibo een ku idhahdaa ku shaqee, wixii ka soo baxana faa'iida qayb baynu noqonaynaa. Hantida iyo lacagta inaantaan faa'iida laga helo waa dhici kartaa, in laga waayana way dhici kartaa. Qiilku marka wuxuu leeyahay baabulqiraad ha la geliya hawshan, yaan la diidin. Qiilku warkiisa war saaran ma aha, laakiin muctamadku waa cadamu sixa, lianna waxaa waa caqdun bay dhaheen calaa ciwadin hayri mawjuud walaa daahir alwujuud. Ciwad weeye, waa caqdi lagu heshiiyey ciwad aan mawjuud ahayn, xataa aan daahir alwujuud ahayn. Ayib, saasay dhaheen, laakiin waa un sidaas. Walow waxaa u sugnaaday maaligi musaaqaatu shariikihi fi shajari, ninkii geedaha kula lahaa inaad asaga la musaaqaadaba bannaan buu kuri sheekhu. Walahu musaaqaatu shariikihi fi shajari idaa goortay sharada lahu u shardiyo ziyaadatan wax ka badan calaa xisatin min ashajari, geedaha wuxuu ku lahaa wax ka badan. Matalan laba nin baa waxay isla lahaayeen beer cinab ama timir ka kooban, dhirta way wada lahaayeen, nis iyo nis bay u leeyihiin, nis iyo nis bay u leeyihiin. Nin baa wuxuu yidhi inta aniga igu aadan inaad ka shaqaysaan kugula musaaqooday, intaadana wado, wixii hadhow soo go'ana niska aniga u aadi lahaa baa waxaan kaa siinayaa sudus baan kaa siin, ama nus baan kaa siin oo rubuc ah, ama waxaan kaa siin wuxuun. Ayib, walahu musaaqaatu shariiki Shariigiisu inuu la warawtamo uu leeyahay fi shajari geedihi kula warawtamo, idaa goortii sharata lahu lishariik uu u shardiyo ziyaadatan wax ka badan calaa xisati shariiki wey. Ay maa zaada calaa nis baa loo jeedaa. Wixii labada dhulka haddaan geedaha wada lahayn nis iyo nis, waxa ka soo go'ana nis iyo nis baan u yeelan lahayn. Taa markay igu abaal sheegan maysid. Wixii aanu aan lahaa waa inaad wax ku darto. Waad fahanteen baan u malayn. Wixii aanu aan lahaa inaad wax ku dartaa la rabaa markaad ila musaaqaabayso. Wa maxalu lmas'alati waa ida istabadda ashariiku bilcamali wailaa fasada almusaaqatu. Masalada marka laga hadlaayo waa in shariigu aan la musaaqooday intiisi iyo intaydaba keligii u ka shaqeeyo. Maxalu lmas'ala waa ida istabadda ay ida istaqalla bilcamali wey, wailaa fasadat ilmusaaqatu. Saasay Shaaficiye yidhaahdeen. Wuxuu yihi sheekhu wayushtaratu, haddii kale wuxuu noqonayaa weye istijaar majhuul ah buu noqonayaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa allaa yashrida inuusan shardin cala alcaamili ninkii ka shaqaynaya beerti maa laysa min jinsi acmaaliha, hawshii beerta waxaan ahayn waa inuusan u shardiyin. Beerta hawl baa laga qabtaa, waa la bacrimiyaa, waa la geed qaadaa, oo waa la waraab, hawlaha la garay, laakiin shaqo kaloon shuqulba lagu lahayn ayuu yuu u diray. Taa waa ku fasaadaysa. Allaa yashtarida cala alcaamil maa laysa min jinsi acmaaliha, hawshii beerta waxaan jinsigeeda aan ku baabna ahayn inuusan u dirin baa shardi ah. Hadduu u diro way buraysaa weeye, lannu maxaa yeele waa isti'jaarun biciwadin majhuul marka ayada, waana ishtiraadu caqdin fii caqdin bay leeyihiin. Markaan ku dhaho beertan ka shaqee, hawshaa oo beer lagu yaqaanana ka qabo, hawlo kalena qabo oon beerba shuqul ku lahayn, waa maxay? Camalkii waa majhuul, kii beerta ku aaday baa majhuula, kii beerta ka baxsanana waa majhuul, waana caqdun fii caqdin, waa cuquud murakaba, in la israaciyana maanan ogolay. Waxaa kaloo shardi ah wa an yafrida wa an yanfarida inuu la gooni noqdo caamilku bilcamali howlqabashada beerta, wa bilyadi gacan ku hayntana inuu la gooni noqdo fi lxadiiqati beerta. Beerta waa inaan gacanta ku hayo. Hadduu maaligii baa maamulka asagoo haysto, maxaanu qabanaya? Xilligaan soo kici, xilligaan maamuli, xilligaan waraabi, xilligaan geed qaadi, dantayda ila meeshan nacfi baan ka raadinayaa, waa in lay madax banneeyo. Waad soo marteen maal mudaaraba, haddii hantidii laguu dhiibay maaligga kuba dhegan yahay, aduguna dukaanka hor orod uu ku yidhahdo waxba ka socon maayo. Waxaa kaloo shardi ah wa macrifatu alcamali, camalka waa in la garanayo, waxa la qabanaye caamilku uu qaban waa in la og yahay jumlatan way laa tafsilan. Wa macrifatu alcamali jumlatan laa tafsilan bitaqdiiri lmuddati lagu garanayo. Camalka see lagu garan? Muddada in la qadara lagu garanaya. Beertan ka shaqee muddo 6 bilooda, 3 bilooda, sanad, 2 sano, ka sanatin aw akara, sanad iyo wax ka badanba. Marka waxaa shardi ah musaaqaad cinda shaaficiyin madan loo qabto. Meeshii qiraadku muddo aan la ogolayn in la shardiyo, in la shardiyo muddo lama ogolayn. Ayib, shard laga dhigo, laakiin in la sheego way bannaanayd, laakiin in la shardiyo lama ogolayn. Axmed wuxuu leeyahay tasixu lmusaaqaatu hayra mu'aqatatin kalqiraadi, in qiraadka la ilxaaqiyaa ka fiican. Musaaqaad aan madan lahayn baa la geli karaa. Annagu waxaan madasha waxaan u sheegnay mudaarabadu xilligay faa'iida soo bixin lama garanayn, waa in loo sii daayo ninka caamilka wakhtiga xilligu faa'iida keena la arko. Laakiin musaaqaadku geedku midhihiisu xilligu go'aa la yaqaanaa, xilligu intuu muxuu ahaayey bacrimo haddana midhaa qaada dhala waa la yaqaanaa, muddo gooban way waa la qiyaasa, beerlena waa yaqaanaan, gelaydu intay ku goda waa taqaanaan, adhigu intuu ku dhala waa taqaanaa. Saasoo kale weyne. Marka muddadaasi ayaa beer leedahay baan leenahay. Saa darteed Subki wuu ka xanuunsaday shardigan. Shardigan wuu ka xanuunsaday, wuxuu yidhi haddaan heli lahaa wadaad Shaafici ah oo hortay yidhaha shardigaa looma baahno laqultu bihi buuri. Maxaa jira Subkiyo? Wuxuu yidhi liannii laa acrifu liishtiraadi altawqiiti fi lmusaaqaati daliilan qawiya. Tawqiit iyo muddo in loo shardiya musaaqaat daliil qawi oma haya buuri, laakiin kuma dhiiran kara inaan Shaaficiye khilaafo, laakiin haddaan wadaad iga horreeyay lahaa buuri. Warka waad fahanteen baan u malay. Aan ka soconno. Waana madhab Axmed inaan tawqiidka loo baahnayn. Walaa yajuusu ma bannaano atawqiitu in lagu madaleeya musaaqaadka isla warowtankii biidraaki thamari midhaha bislaadkiisa fil asax haddaynu qabsan. Maxaa yeelay lianna midhaha bislaadkiisu mar buu dib dhici karaa, waa markii biyuhu ay bataan. Beerta aad haddii loo waraabiyo bisaylkeedii ingegeeda wuu daahaa, haddii biyaha lagu yarayna wuu soo degdegaa. Dhulkaa kala duwan waad garanaysaa. Marka maadaama wixii marna hormari karo marna soo dibdhici karo, Waa jahaala gelaysa, waa in la iska daayo wey. Walaa yajuusu, ma bannaano altawqiitu in lagu muddeeyo, lagu madaleeyo beertii la warawtankeedii biidraaki thamari, midhaha haleelkiisi, yani bislaadkiisi iyo wanaaggiisi bila sax. Muqaabilkaa diidana wuxuu leeyahay waa muddo macluumo ah, jahaalada yartee taqadumkii ta'ahurka ay keenaysana dhib ma laha, yuktafar buu leeyahay isagu muqaabilku. Wasiiqatuha, weedha la adeegsanaya marka heshiiska la gelay, siiqatu lmusaaqaat waxaa weeye saaqaytuka, waa kula warowtamay, calaa hada nakhli, beertan timirta ah, bikada, intaa inaad qaadato, aw ama sallamtu, waan kuu dhiibay, ilayka, adaan kuu dhiibay, litatacahadahu, inaad faajafaajootod, ka warqabtood, xaalxaashood hagaajiso. Wayushtaradu waa naxwihii weeye, wixii la halmaala un waa alfaadda, waa iska alfaad lagu sheegay, miaal baa looga jeeda. Wayushtaradu, waxaa la shardiya alqabuulu, caamilku inuu aqbal la yimaado, duuna tafsiili alacmaali, asagoon acmaashay faahfaahinin. Waan yeelay beerta, waan guddoomay, camalkana waan qaayibo, waan qaatay. Waa inuusan dhihin haa waan yeelay, waxaan yeelay inaan waraabiyo, oo waxaan yeelay inaan geeda guro, oo waxaan yeelay inaan shimbirta hooxaax idhaahdo, oo waxaan yeelay inaan laamaha taagtaagan gooyo, oo waxaan yeelay inaan howlahaas. Waxaa weye hadhow dhib buu keeni karaa. Inoo duuduub, inoo duuduub. Maxay dheheen Soomaaliya? Midho bartay dheheen duuduub baa loo laqaa, ilaahina yuubyuub baa loo caabudaa bay dheheen. Almuhim, wax tafsiilkiisu dhib keeni baa jira mararka qaarkii, wax tafsiilkiisu iyo faahfaahintu dhib keeni baa jira. Ayib, ya ijmaal, duuduub.
May Ilaahay yubyub baa loo caabudaa ka badan lagu gudiyo ha fiirin waaye ayada waa
Maxay u diideen?
Ma yubyub may loo Ilaahay loo caabudi.
Yuubyuub waxaa waye muran lama keen, lima iyo kayfa lama dhehe, Ilaahay waan laisdhiibaa wey, madax un baa la taagaa. Ile amarka Ilahay isaga awoodda iska leh. Haddaad qodqodo maxaad tari kartaa? Cilmigaadaa maxsuur ah, as'iladaada imanaysa waxay ku salaysantaha aqoontaada. Arday walba wuxuu su'aal kuu weydiin isaga dareenkiisa. Addoommuhu maadaamay ducafo yihiin, makhaaliqa abuuray su'aala ka keeni karaan oo keyfkiisa ogaan karaan oo cilmigiisa, walaa yuxiituuna bihi cilman, qad axaata bikulli shayin cilman. Kayfay saa u noqotay? Lima haddaad maqasho waa tarjama iyo cibaara can qadri jahlika. Marka halis weeye. Marka yuubyuubtu waxaa weeye saasay oga jeedaan. Waxaa kaloo dhici karta maamada inay bixiyeen wadaadihii ashaacirada ahaa ee dhihi jiray caqaa'idka haddii lagu takhasuso, aad loo baadho, waa lagu aafoobaa, korkaa koraa la taagnaadaa. 20 baa Ilaahay u waajibtay, 20 baa muxuu ahaayey ka mustaxiila, hal baa ujaa'isa, 50kaas iyo afar Nabi Maxamed ujaa'isa iyo afar u waajibtay iyo halka mustaxiila, 10 soo ma aha? Ku dhufo caqiidatulcaam wataas. Haddaad hoos ooga degto malagaabaa galay. Wadaadihii dhihi jiray baad moodaa inay dejiyeen mahmaada. Waa dhici karta, leannu mahmaada waxay ka turjuntaan kolba dhaqanka dadka ummaddaas, oo sidaa ma aha. Ayib,
Qallaafa joogaa dhihi jiray sheekh.
ya
Hadda ma yubyub baa loo caabudaada.
waa ku kaasa
Waagii wahabiyadu soo baxay, waagi Sheekh Macaali Qallaafa joogay. Caash waagi.
wadaadkii Aadan Khayr Cabdille waa howlahoodii haddee. Wayuxmalu, waa la xambaaraa. 31 goor baan dhegaystay buu yidhi Sheekh Cali, Allah u naxariisto. 31 goor baan manhajka dhegaystay buu yidhi, anoo markaa cusub, 87dii, 1987dii, anoo markaa cusub iyo asagoo yidhi 31 goor baan soo dhegaystay baan Sheekh Axmed Sadiiq manhaj ka dhegaysan jir. Marka waxaa weeye 30 goor iyo kow goor baan dhegaystay, yaan dhegaystay buu yidhi, 26 goorna waan akhriyey. Ninkii manhaj 31 goor dhegaysta, 26 goorna isagoo akhriyey, maxaa manhajka kaga dhiman? Sidii faatixadii buu qabanaya, sidii faatixadii. Ayib, wayuxmalu, waa la xumbaaraya almutlaqu kala itlaaqo fii kuli naaxiyatin cala alcurfi alghaalib. Idinkuna hal mar aad dhamaysaan baaba dhib idinku ah, hal mar aad dhamaysaan yaa dhib idinku ah. Wayuxmalu, waa la xumbaaraya almutlaqu, qabuulka la itlaaqa weeye, ama caqdulmusaaqaadka la itlaaqay een la qaydin, fii kulli naaxiyatin, beled walba, jaha walba oo dalka ka mid ah, cala alcurfi alghaalibi fi naaxiya, curfiga dhaqanka ku badan gobolka asaga ayaa la qiimayn. Haddii lagu musaaqado koonfur, beerta waxbaa laga qabtaa. Haddii waqooyi lagu musaaqado beerta, beledba curfigiisa beerta wixii laga qabtaa lagula heshiiya qaba lagu leh. Waa hadduu curfigu uu yahay curfi haalib oo yaqaanaan. Haddaan curfi haalib oo la yaqaana uusan jirin, wajaba tafsiilu, wajaba tafsiil kaa hoos bixin hawshaas. Wayushtaradu alqabuulu duuna tafsiil acmaali, waa marka curfi uu jiro haalib ah oo beeraha la yaqaano, ninkuna beer aqoon uu yahay, hawshana uu garanayo. Haddii kale yajibu tafsiil. Wa cala alcaamili, caamilka waxaa saaran. Caamil muxuu beerta ka qaban? Ninka la soo shaqaaleeye beerta ka shaqaynaya muxuu beerta ka qaban?
Wa cala alcaamili, caamilka waxaa saaran maa yuxtaaju ilayhi, waxa loo baahan yahay. Wix walboo beertu ay u baahan tahay buu qabanayaa lisalaaxi thamari, midhaha wanaaggiisa loogu baahan yahay, iyo wastizaadati, kobaca midhaha iyo koridiisa. Wax walbo midhaha wax taraya oo beerta midhaheeda soo dejinaya oo kobcinaya oo waaweynanaya uu qabanaya, oo mima kii ka mida yatakararu soo lalaabta kula sanatin, sanad walbaba yimaado beertu u baahan tahay. Wadaalika miithaalika saqyin, waraabin weeye, iyo wa tanqiyati nahrin, iyo keli saafigarayntii beerta in la waraabiyo waa hawl asaga u taalla, camalkii la idaaqee loo diray buuna soo gelayaa. Iyo wa tanqiyati nahri, nahrigu hadda waxaa loo jeedaa webigii iyo kanaalkii iyo gacankii beerta biyaha soo gelinaya. Kanaalka asagaa waa in laga guro qashinka iyo cawska laga guro. Iyo wa islaaxi alajaajiini, waastooyinka in la hagaajiyo la wanaajiyo. Ajaajiin waa jamcu ijaana. Ijaanadu asalkeedu waa baafka dharka lagu dhaqdo ama beeshinka dharka lagu dhaqdo ama darka loo sameeye dharka in lagu dhaqdo, sidii baasha halkan masaajidka ku yaal laga fujiyo oo kale ee dharka lagu dhaqan jiray. Kanoo kale intii la dhiso halkan god laga samayn, markaas dharka lagu dhaqanaya. Saxanka jikada Soomaalida arag ee tubada lagu furoo kale, meelo saa u godaysan xerooyin ah ama qabaalla ah ama dar ah ayaa ajaajinka looga jeedaa, waana jamcu ijaana. Hadda maxaa loo jeedaa? Timirta iyo geedaha waaweyn salkooda waa la qodaa, intii la qodo la wareejiyo ayaa biyaha loogu shubaa. Mooskaa biyaha u xijinaya inuu u sameeyo geed walba laga rabaa. Ajaajinku hadda waa mooskii, darkii, xeedhadii, qabaalkii, gabangaabkii iyo darkii u xijin lahaa geedka timirta ah biyaha. Wa islaaxi alajaajiini, dararka inuu hagaajiyaa laga rabaa ama waastooyinka moosaska, allatii ajaajintaasoo yahbutu uu sugnaanayo fiiha gudaheeda almaau, biyihii geedku cabbi lahaa. Waxaa kaloo saaran wa talqiixin baa saaran, inuu awr dhabo oo midda lab ubaxeeda intuu kala dilaaciyo kii labaa ubaxiisa uu ku bitiyo ama uu ursiyo calaa aqali taqdiir. Wa tanxiyati xashiishin, caws gurid baa saaran. Xashiishku asalkiisu waa cawska qalalan, cawska ingegey, nagaadhka geedaha caleenta ingegtay ee dhulka baxda xashiishka la yidhahda asal. Midka qoyan ama ingegan, midka lafdiga alkala baa ingeyga qoyaan ba isu keeni lahaa. Alxashiishu waa maxay? Waa alkala alyaabis. Ama kala'u waa alakhdar alyaabis yashmal. Marka saasaa fiicneed bay leeyihin, laakiin alimaam Alazhari kitaabkiisa Gariib Luga la yidhahda uu Shaafici kitaabkiisa uu kaga hadlay, Azaahir fii Gariibi Ashaafici, yuu ku sheegay xashiishku inuu ku dhacayo cala alyaabisi waalakhdari. Marka luqada naadirada yuu Nawawi marka maraya. Wa tanxiyati xashiishin waa in nagaadhka iyo yaaqa iyo saaqa yararka iyo cawska laga guro beerta dhexdeeda, haddii kale beerta biyaha la qaybsan oo geedihiibuu nacfigii iyo dheefta la qaybsanaya, macdantii la qaybsanaya. Iyo wa tanxiyati xashiishin waa in cawska meesha laga fogeeyo beerta la falaa loo jeeda haddee. Iyo wa tanxiyatu qudbaanin, jamcu qadiib, laamaha iyo qoryaha mudiratan dhibaya beerta waa inuu gooya yadna. Geedku inuu toos u baxaa la rabaa oo dheeraado. Laamaha soo daatan een waxba qabayn dadkan ay jidka ka mari karin adaguna ku baabi'inayo waa in laga guro geedka. Oodi hadday laan ka soo baxdo waa in laantii la gooyo. Wa qudbaanin mudiratin waa shardi, waa inay dhib geedka u keenaysa ama beerta. Waxaa kaloo saaran wa tacriishin, sarsaar iyo muxuu ahaaye iyo buuldhisid jarad bihi caadatun ay ku dureersato. Tacriishku waa geedkan geedaha nagaadhka dhulka ku baxo kara, qaraha iyo canabka iyo mararka qaarkood waxaa loo sameeyaa dirgad baa loo sameeyaa, marna sariir yar baa loo sameeyaa. Sariirtaasaa marka la saari oo uu midhahaysu ka raacsan oo gacanku ka foorarsan isaguna ku faafi. Marka cinabkaoo kale timir ooma baahnee, cinabka waa inaad u samayso sarsar uu fuulo oo uu ku baxo, saan midhihiisa dhulka uusan ugu caleentiisa dhulka isu baabi'inin oo cayayaanka dhulka xamaariisu ibir oga dhigin. Hawlaha waa taqaanaan baan u malaynaya, beeraley baa garanaya hawsha ayada ah. Wa tacriishin, cariish samayn, dirgad samayn, sariir yar weeye, sariir beereedkii lagaga celin jiray shimbirta oo kale oo yar baad samaynaysaa si geedku u fuulo. Jarad bihi caadatun shardi, hadday caada ku dureersata, haddaan caada aan ahayn laguma laha. Wakada waxaa saaran caamilkii xifdu thamari, midhaha inuu ilaaliyo. Wakada xifdi thamari, cafwan, midhaha ilaalinta kasaqin bay kulli ku cadfan yihiin. Wakada xifdi thamari, midhaha inuu ilaaliyo dhowro oo shimbirta ka dhowro waa qasab. Iyo wajadaadihi inuu gooyo meel dhigo, iyo wa tajfiifi inuu engejiyo qallajiyo fil asax, intuba waa saaranta.
Maxaa yeele kulluhaa waa maxay? Waa min masaalix athamari wajarad bihi alcaadatu fi zaariciin. Taasi waa hawshii u taallay caamil. Maxaa u yaalla maaligi? Wamaa qusida bihi, camalkii looga dan leeyahay xifdu alasl, wamaa qusida bihi xifdu alasl, asalka ilaalintiisu wixii looga gollay ujeeddadiisu, shayga asalka ilaalintiisu ay anfacayso, asalka inuu ilaalsamo oo adkaado oo taagnaado wixii wax taraya waxaa laga rabaa maaliga. Walaa yatakaru aan soo laabanaynin kula sanatin sanadka walbana ka binaa'i alxiitaani, derbiga dhisidiisii wey, beerta oodeeda iyo dayrkeeda in la adkeeyo la dhiso, meeshii cawsha ka soo boysa ama goodurka ama doofadiiu ka soo daadanaya iyo kashiidadu la awoodo, asagaa laga rabaa. Iyo wa xafri nahrin jadiidin, iyo kanaal cusub qodidii, kanaal cusub biyaha keena in la qodo la keeno laga soo jeexo webiga ama kanaalka weyn isagoo saaran yahay. Facala almaaliki, fakulu dalika cala almaalik, intuba maaligi intaa waa iska miaali. Wamaa qusida bihi xifdu lasli baa loo jeeda, wax walboo loogu talagalay, camal walba oo loogu talagalay inuu asalka geedihii wax taro, geedihii laa midhaha, maaliguu saaran yahay. Wاlmusaaqaatu caqdun laazimatu min aljaanibayni weeye. Wاlmusaaqaatu waa laazimatu, ay caqdun laazim min aljaanibayn. Maxaa yeele maxaa loo yidhi laazim weeye? Caqdi walbo waxaanu soo maray qasadkii loogu talagalay isla markaaba uu hirgelahayo waa laazimu min aطarafayn. Haddii uu dantii laga lahay caqdigu markaaba uusan hirgelaynin bacda alcaqdi mubaasharatan inuu jaa'is noqdo. Musaaqaad saadii loo warowtamay faa'iidadii lahaa la gaadhi maayo. Marka waxay ahayd usuushu in laga dhigo caqdi jaa'is min aطarafayn kalqiraadi walmudaaraba, kalqiraadi walmudaaraba. Beertaas sida loo ilaalin ee loo waraabin ee loo wado ee shinnida looga guri ee loo dhaldhaalici inay badaaba dhici karto, waxbana iska soo bixin, wada ashaamudi ay noqoto iyo wax la garan waayo. Marka caqdun laazima min aljaanibayn waxay u noqotay aniga ma akhadkeeda garan maayo, idinkuna idinka idin taalla. Xikmadii aan cuquudda ku soo wadnay way ka baxsan tahay. Walidaalika alqaadi ibnu Kaj, alqaadi ibnu Kaj waa kaafiyo jiinka la soco hadda wadaadka magaciisu ibnu Kaj waa min asxaabi alwujuh. Wuxuu yidhi asagu wej buu soo guuriyaa uuna qabaa annahaa waa jaa'izatun, annahaa jaa'iza, alqaadi ibnu Kajin jaa'izatun qabla alcamali, qabla alcamali jaa'iza weeye buu yidhi. Ayib, laakiin bacda alcamali waa laazima, sidaasuu yidhaahdaa. Xadiidtana waxaa ka muuqanaysa inay jaa'iso tahay. Nabigu markuu reer Khaybar uu caamalahum bishadri maa yakhruju minha min thamar aw zar, wuxuu yidhi nuqirukum fiiha maa shaa allahu an nuqirakum. Caqdi laazimna kama dhigin. Marka hawshaasi waa sawl un. Falow haraba alcaamilu, haddaba hadday laazimo tahay oon khiyaar adan lahayn ilaa shaqada aad dhammaysa adan ka noqon karin, maaligna uusan ka bixi karin. Falow haraba alcaamilu, caamilka hadduu cararo qabla bidh buu yidhi waa baxsaday qabla alfaraaqi, intuusan hawshii camalkii dhammaynin, wa atamahu lmaaliku, camalkina uu maaliku dhammeeyo, beerta wuxuu u dhimanaa shaqadii dhimanayd u dhammeeyo, mutabarican isagoo diintanaabo alla dartii oola baxay xooggiisa, baqiya waa hadhaya istixqaaqu alcaamili lihamaratihi walijuz'ihi wey. Caamilkii mudnaanshuhu mudanaya wixii beerta ka soo baxa inuu nus qaato ama ulu qaato, kolba sidii lagu heshiiyey, weli waa baaqi. Maxaa yeele hawsha qaybna anaa qabtay, qaybna adaa igu sadaqaysta. Baqiya istixqaaqu alcaamili lijuz'ihi linasiibihi min athamara, sidaas wey. Wailaa hadduusan sadaqaysanin atamahu, meeshaasi qaydka shardi ma aha, qaydka maqsuud ma aha. Atamahu, ayib, almaaliku qaydkaa shardi ma aha, bacdana shardi ma aha. Bimacnaa xataa haddii markii caqdigii la galay hawshiina saa loo bilaabay uu iska cararo, camalkii dhammaantiina Maalik uu qabto oo mutabarixna uu yahay, baqiya istixqaaqu alcaamili, baqiya istixqaaqu alcaamili. Harabna gooni kuma aha. Camalkii markaa ninkii aad la heshiisay ee uu hawsha bilaabay xanuun la soo dhacayba, suu u xanuunsanaaba beerta ku go'day, hawshii uu qaban waayaba, indhala'aan baaba ku soo wareegto, indhii baaba damug yidhi, gacmihii baaba loo soo laabso u fiicnaa, kaduudiyaa ku dhacay. Soomaaliya kaduudiya ma ku boqon jirteen? Waa hore igu dambayso xanuun kaduudiya leeda koonfur ka jira, anu ma aqaana hadda in laga bogsadeen kale ma jiraa. Waa kokaa nadustana ma soo gaadhay?
Nairobi ma soo gaadhay? War hawshaa hawl culus weeye. Marka saadii hawshii loo galay buu ninkii kawdiya ku dhacayba, camalkii qaban ama wuu xanuunsaday, hawshoo dhan waxaa qabtay maaligi. Hadduu mutabaric yahay baqiya marka itmaamku shardi ma aha kul alcamal hadduu qabto, harabkuna shardi ma aha. Altaqyiid bilharab wa bilitmaam waa miihaal, ma aha maqsuud. Wailaa hadduu tabaruci waayo oo sadaqaysan waayo waxqabadkiisii, istajara alxaakimu calayhi, istajara wuu soo kiraysan, alxaakimu xaakimkii baa soo kiraysan, calayhi cala alcaamili manduul yutimuhu dhammaystira. Hawshan adaa caqdiga gale, waa laazim, lagama noqon karo. Beertii ruux hawshii ka shaqeeyo oo midhihii ka dhaliyaa la soo kirayn, kharashkiisina adiga caamilku ku saaran yahay. Oo aan waxaa kaga bixin hadhow markaad qaybtaada midhaha qaato iska bixi dayntii aad wax ku soo kiraysatay. Wain lam yaqdir hadduusan karin cala alxaakimi, maaligi xaakimna waa waaye, xaakim hawshaa qabta lawaa, meeshu waa meel tuulo ah, qaadi wax kala xukuma. Falyushhidha makhraati geliya maaligu cala alinfaaqi beertu inuu kharash isagoo ku bixiyey. In araada hadduu doonahayo maaligu alrujuuca kharashka ka galay inuu ugu laabto caamilka la socdo, ninkii beerta uu ka cararay, hawshu wuu qaban waay, uu ka xanuunsaday, anaa dhammaystiraya, hebel baan soo kirayn, waxaasaan qaban, markhaati ka aada, lacagtaasaan hebel ku leeyahay, markhaati gal, haddii kala dhow fooda la isgelinaya. Oo wuxuu ku dhihi waad ugu sadaqaysatay, haddii khayr Allah ku siiyey isii xoolahay. Wain lam yaqdir hadduusan awoodin weeye cala alxaakim, cala istijaari alxaakimi calayhi baa la waayey, falyushidha marageliya cala alinfaaqi in araada almaaliku rujuuca. Ayib, walow maata hadduu dhinto, yaa dhintay, caamilkii baa geeriyooday, wa khallafa wuxuu ka tegey tarikatan, hantii buu ka tegey isagu uu leeyahay, atama waxaa dhammaystiray hawshii beerta alwaariu kii dhaxlay ninkaa dhintay alcamala, camalkii buu dhammaystirayaa beertu ay lahayd, minha min tarikati almeyiti. Aabbaha baa nin la musaaqooday, hawshu markuu bilaabay baa lagu soo baday qalaf, hantina wuu ka tegey, hantidaasaa ka soo qaadi, waxay beerta u baahan tahay baad gelin oo dhammaystiri, midhihiina waxaa loo kala qaadan sidii heshiisku ahaa. Oo maxaa jira, tarikadan soo la dhaxli maayo, waa dayn aabbaha lagu leeyahay, caamilku xaqan waa dayn lagu leeyahay, waa caqdi laazim ah, caqdi laazim ah. Marka waa dayn laga bixinhayo tarikadii, la dhaxli maayo ilaa xaqa laga sooco. Walow waxaa u bannaan waaridkii weeye an yutima inuu dhammaystiro camalkii binafsi, asaga naftiisa u dhammaystiro oo meesha aabbihu asaga u istaago, aw bimaalihi, maalihi shakhsi uu ku bixiyo. Ayib, way u bannaan tahay, de waa tabaruci, maaligaba xooga tabaruca hayay. Walow habata hadduu sugnaado khiyaanatu caamilin, caamil tuugnadii baa sugnaatay, ninkii hawsha ka shaqaynaya baaba tuug noqdayba, midhihii yaraa ee soo baxayba wuuba xaquuqanayaaba, dabsar buu qayb ka dhigan, qayb marti buu iskaga sooran, qayb suuquba geysanba, wixii soo baxaba waaba suulku ku maroojinaya. Walow habata khiyaanatu caamilin duma ilayhi waxaa lagu daro lagu biirin mushrifun kormeere ama gaadhhaye, nin baa la daba istaajin. War hawsha ninka waa nin aafe ehe, waa in la iska ilaaliye, hebelow bal waardiye bal hore ninkaa ka warqab. Fain lam yataxafad hadduu ku dhowrsami waayo bihi bilmushrifi, ninkii la daba dhigayna wuu ku dhowr, waa nin musiiba oo fariisa kala xadahaya, wadaadkiiba xoogow intuu shaah siiyo oo mashquuliba dhag, wadaadku intuu jifo khuurinhayo ba hawsha kala tuurahaya, waa nin fariisa kala siibaya imtixaana. Fain lam yataxafad hadduu ku dhowrsami waayo weeye bihi bilmushrifi, istujira waxaa la soo kiray min maalihi maali caamili, caamilun caamil labaad. Waradu bal xagga fadhiisa, orod gurigan iska aad. Nin caamila soo kiray oo cusub oo badiisa qaba oo nabad qabo, islaam quman ah, kaasaa la dhihi beerta bal dhammaystir, bal hawsha halkaa ka wad oo anaa dhammays, adugu aafaaba tahay weeye, inaad wax kordhisaa la rabay, khasaara baad la taaganta. Taasi sidaas weeye. Maxaa camalka asagaa laga rabay inuu dhammaystiri waaye? Fain tacadara laabudda min bedelin. Ayib, walow kharaja hadduu noqdo athamaru midhihii baa wuxuu noqday mustaxaqa mid la mudan yahay. Oo waa maxay? Midhihiibuba maaligii nin u dardaarmayba, midhihii baaba nin loo dardaarmay. Kaan yakuuna thamaru shajari muusan bihi bay dhaheen shaaficiyu, midhihii baaba la dardaarmay, wasiyu ku baxay. Caamilka dee midhu wax ka qaadan lahay maxaa la samay? Failcaamili caamilka waxaa u ahaaday cala almusaaqi ninkii la warowtay maaliga wuxuu ku leeyahay ujratu lmithli. Caqdigu hadduu fasahado bedelkiisi baa imanaya.
Ayib, haddii ciwadkii la waayo, bedelkiisii baa imanaya. Ciwadkuna mucayan ma ahayna, cala dimuu ahaa. Dhankaasa laga fiirin, wallahu aclam.